Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijkan oo si toosa aad nooga daawanaysaan waxaa ku soo qaadan doonaa muddadii dowladda federaalka Soomaaliya ay jirtay, gaar ahaan xilligii uu xilka la wareegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa qabsoomay? Maxaa isbeddelahoo yimid? Maxaan isbeddel laga keenin? Maxaa dhaliila? Maxaa horumara? Ayaanu ku soo qaadan doonaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya, aan ku bilaabay marka hore, xildhibaano, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Marka haddii aan mid mid idinkugu tilmaamo, Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna waxaa uga soo qayb qaatay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya oo uu wasiir soo noqday, wasiirkii kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo weliba xilal kaloo kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa. Haddana waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo igala qaybgelaya Cali Maxamed Faarax Cali Seko oo ka xildhibaan hore ahaa, haddana siyaasiyiinta ka mida Soomaaliyeed. Waxaa kaloo igala qaybgelaya aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna falanqeeyaha siyaasadda, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Nuur Qalimow. Maxamed Nuur Qalimow runtii falanqeyn badan oo dalka dibaddiisa iyo gudaha ka sameeyey, caawana waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa igala qaybgelaya dhalinyaro wax ka baratay jaamacadaha Soomaaliya oo runtii xagga aqoonta siyaasadda iyo tan maadiga intaba wax ka yaqaana. Waxaan markaan jeclahay inaan barnaamijka guda galo, anoo ku bilaabayo marka hore dowladda Soomaaliya. 8-dii February ayaa waxaa isbeddel uu ku yimid xilkii madaxtinimada Soomaaliya, waxaana xilkaasi loo doortay madaxweynaha xilligan xilka haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee muddada 4ta sano soo hayay, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aad baa loogu riyaaqay markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka qabtay. Hase ahaatee dadku ma sidiiba oo ma sidii bay u riyaaqsan yihiin, mase isbeddel baa ku yimid? Caawa barnaamijka ayaynu ku falanqayn doonaa wixii wanaaga oo muddadaasi la sameeyey iyo wixii aan la samaynin. Aan ku bilaabo xildhibaanka. Xildhibaane, maadaama aad ka mid ahayd dadkii doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha codad ka siiyey, hankii dadku lahaayeen oo markaasi u soo banbaxeen, bal marka hore guud ahaan waxaad nooga warantaa wixii aad is leedahay isbeddel ayay dowladdu keentay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta waa topic dheer oo u baahan tafaasiil badan in laga bixiyo. Haddii political analysis uu nala joogana, waxaan filayaa inuu isaga inta badan uu kullet wax badan uu ka kaabi karo hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Lakin waxaan aadaynaa from 8 February to 6 February, 2 casho baa ka harsan doorashadii madaxweynaha hadduu Ilaah raalli ka noqdo markii la sameeyey. Laakiin waxaan aaminsanahay, ahna mugtay procedure jiro adduunka dhan laga yaqaano politically, waxa dhaco muddo koobanoo sanad ah iyo duruufaha dalka Soomaaliya ka jira, waxaad moodaa in dowladdu ay hanaqaadkeedu aad u wanaagsan yahay. Waa aragtideeda u wanaagsan markaan leeyahay, waa markii runtii ugu horreysay oo barnaamij madaxweyne iyo prime minister iyo ma taqaannaa guddoomiyihiisa baarlamaanka iyo baarlamaanka iyo golihii wasiirada aad mooddo inay tub ku wada socdaan, dariiq ku wada socdaan. Laakiin mar walba lama waayo aragti kala duwanaansho. Taasna waxaa ku dhisan siyaasadda qaranka, siyaasadda adduunka o dhan baa ku dhisan. Haddaan la helin aragti kala duwan, wax ma saxmaan. Anigu kaleeto dadka khalad bay ka fahamsan yihiin. Waa in la helaa dad ka soo horjeeda fikirkaada saa isu saxdid. Macnaha oppositionka ma aha macnaheeda in uu yahay qof xun, hadduusan ahayn destructive, hadduusan ahayn mid baabi'inaya himiladii iyo ahmiyaddii ujeeddadii laga lahaa qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa anigu inuu yahay wanaag. Secondly, weli ma dhicin dee cunug dhashay oo muddo weli naaskoodiis nuugaya oon sanadkii dhammaysanin oo orday lama sheegin ama socday lama sheegin. Dowladdana it's crawling, waa gurguuranaysaa. Hadday ku jirtaa xilligii ma taqaannaa waxqabashada, dhammaystirka, ma taqaannaa waxyaabo badan oo ay baranaysana ay ka faa'iidaysanayso. Waana runtii aniga intaan hadda arkaayo, sidee waa runtaa saa u sheegtay, aniga 18 sanaan xildhibaan ahay. At same time dhowr iyo toban sanana wasiir baan ahay, 2 sano deputy prime minister baan ahaa. Aragti badan iyo waayo aragnimo badan baan u leeyahay. Carabta waxay ku mamaadaa "As'al mujarib walaa tas'al tabiib."
Naxnu almujaribiin, annaga mujaribiintii baan nahay, yani dadkii waddankan u soo joogay iyadoo hal jid lagu socdona waa garanayna oo waad ogtay markhaati kana dowladba dowladda u dhiibtay.
Waayahay, dowladba dowladba u dhiibta, laakiin su'aashu waxay tahay
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladdan inta hadda ay joogtay sanadka ah, anigu waxaan u hayaa inay runtii wax badan oo la sugaayey ay qabatay, wax badanna u dhimantay.
laakiin waxaad eegtaa, laakiin doorashadii markii la sameynayay, waxaan u malaynayaa dadka doortay inay ahaayeen 180 iyo sagaal bay ahaayeen.
9.
Maantana waxaa la sheegayaa xildhibaanada qaarkood ama inta badan inay mucaaradsan yihiin sida wax u socdaan, in ay macnaha aysan jeclayn. Maxaa diiday in ay arrintu sidii ahaato?
Waxaa very good point. Adiga naftaadan kaa soo qaadaya, aragtidaada ku dhisan oo haddii 180 laigu doortay muddo sanad ka yarna aad mooddo in aan helay 60 70 ruux iga soo horjeedo, waa un dad raba inaan intii hore ka sii fiicnaado. Wixii liigu doortay dabcan waxay ahayd waxbaa jiray oo dadka ay tabanayeen oo laga cararayay. Wixii la tabanayay markaad duruufaha dalka aragtid, xaaladda aad kula gudboonaata kuma siinayso in wax dadka ay kaa wada rabaan kulli aad wada heshid. Midna waan kuu sheega, adigaasaad hadda gabadha aad jecesho quruxda badan oo fiican ood beenta u sheegayso ood leedahay "You are the best", markaad guuristo 7 cashaa ku jirtaan, waxaad dhici karta inay ku tiraahdo balaa degaankaan moodayay ma ahaba.
Haye.
Waana bini aadamka aragtidiisa noocaasa, bini aadamka aragtidiisa ayaa noocaasa.
Haye, marka saan moodaya ma ahan miya?
Marka waxaa waaye idinka waxaa hadda saa u fasiraysa adiga, waxaa waaye one year qofka intuu qaban karo tabartiisu qabana, wixii ka dhiman waa in lagu kaalmeeyaa. Ani marka waxaan qabaa dadkii u bannaan baxay ee sameeyey ee diyaariyey waxay filanayeen 70% 60 malaha waa haystaan, way haystaan.
Waayahay. Haye haye, waan u soo laabanaynaa hadday haystaan, hadday ma hadday haystaan iyo haddayna
Wax u dhiman waxa waa iyaga waxaa laga rabaa inay ku kaabaan, inay ku kaabaan, inay ku kaabaan. Dhibaato male. Adiga aragtidaadu waa in aragtideeda iga warsatay mogtahay.
Waaya, raggaanaan gogoosanaynaa. Cali, markii madaxweynaha la dooranayey,
Masuu raba soo ma?
madaxweynaha markii la dooranayey, magaalada Muqdisho kale ka soo qaad oo kale, dowladdu waddadan Maka Almukarama, waddada aeroboorka, waddadii meelahaas awalba waa la mari jiray, waana la socon jiray, laakiin waddada wadnaha iyo wixii ka dambeeya iyo dadku waxaad moodaa inay dowladnimada laga sheegayo ama laga og yahay dhinacan in aan inta badanba halkaas loo ogeyn. Soo dowladdu inay fido maahaynoo mar haddii golihii wasiirada dowladdii ay hal meel wada tahay, ma la dhihi karaa dowladdu hal sano horey u socoto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xildhibaanka runtii intii aan dhihi lahaa inta badan asaa yidhi.
Haye,
Waxaan is leeyahay dowladda maanta jirta 91-dii ilaa maanta Muqdisho iyo intii un ku siman yaan taagnayn. Dowladihii isi soo dhaadhaafayey saaxiibka EB uu sheegtay inuu ka wada mid ahaayna goobjoogaan u ahaa. Marka haddaan goobjoog u ahaa sida uu saaxiibkay u sheegay, waxaan is leeyahay dowladda maanta jirta waa dowladdii aan is iraado runtii way soo dhowaatay, howlo fiican ay haysaa. Sababo badan ha ku timaado. Sababahay ku imaan karto waxaa ka mid ah in waddooyin badan loo sii xaaray oo dowlado badan ka horreeyeen. Waxaa ka mid ah ay ku sifaysan tahay dowladdaani sidii saaxiibkay u sheegay inay isla socoto oo khilaafkeedu ilaa hadda uu yar yahay. Waxaa ka mid ah sida dadka shacabka Soomaaliyeedna ka aaminsan yahay, anna aan ka aaminsanahay ra'yiyan, inay daacad tahay. Waxyaabaha runtii dadku tabayana waxaan is leeyahay way soo socdaan. Waxa hadda ay qabatayna waxaan is leeyahay waa wax aan dowladihii hore hal sano iyo wax lamida inay ku qabtaan aan looga baran. Sababta waxaa weeye caawa aan joogno madaxweynuhu intuu dhul soo maray waad ogtahay.
ma taa noo dambayso, ma taa noo dambaysa, laakiin waxaan ka hadlaynaa anigu su'aalaan ku weydiiyey, su'aasha aan ku weydiiyey inaa ka jawaabto.
Ha Muqdisho.
Waxaan ku idhi dowladda markii la dhisay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare way saaxiibi karaan, way iskhilaafi karaan, way isla socon karaan, dhib ma laha. Laakiin meeshii la rabay oo Xasan Sheekh uu joogay magaalada Muqdisho, xagga amniga markaad fiiriso, maxaa iska bedelay?
Wallahi waxaan is leeyahay wax badan aan iska bedelay markii laga reebo dhacdadii xanuunka badneed oo dhacday.
Haye haye,
Wixii dowladdii anigaan ka mid ahaa ee Sheekh Shariif dhacayna ma dhicin, wixii Xasan Sheekh dhacayna ma dhicin.
haye, ma tiri koobta waxa dhacay?
Waa ii tira kooban yihiin, laakiin hadda buugku ma wado.
Haye haye,
Wax isku dhowna maaha.
haye,
Horumarkuna wuu socdaa, horumarkana dowladda keliya lagama rabo, saan hore u sheegnay, shacabka laftiisa wada.
Haye.
Mar haddii shacabka maanta waxaa Racade degan ama Huruwaad degan ama Madiine geeskeeda degan ama Dharkeynley degan uu maanta haddii dowladooda wax laga sheego uu budadka qaadanayo, waxaan is leeyahay dowladdani dowladihii hore wax badanay dhaantaa.
Haye.
Intaana waxay kula timid raadinta kalsoonida dadkooda, sida qaabka wax loogu sheegayo iyo qaabka loo shaqaynayo. Marka annagoo dhan marka waxaan is leenahay dowladdu horey u socotaaye, waxa dhiman halala qabtaan is leenahay.
Waayahay, markaad eegto kolleyba nin falanqeeyo arrimahana waa tahay, marka horumarka iyo dhaliisha marka la fiiriyo kee badan baad is leedahay muddadan sanadka ah ayaan ku siinayaa Qalimo.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha daawanaya iyo dadweynaha audience-ka ee maaragtay ee horteena fadhiya. Marka hore haddaan u mahad celiyo Somali Cable ee caawa ugu casuumay anigoo Muqdisho jooga oo fasax ku jooga inaan kala qayb qaato barnaamijkan, waad ku mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan u mahad celinaya dadweynaha igu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, family and friends, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haddaan u soo noqdo jawaabtaada ama aan tixraac ku sameeyo asxaabta ila fadhida ee aad moodo inay isku wada feker yihiin. Run ahaantii dowladdani muddo sanad ayay jirtaa, horumarka magaalada jirta. Anigu saddexda jeer ee saddexda madaxweyne isku xigtay ay talinayeenba magaalada waan imid. Waqtigii Sheekh Sharifna waan imid, waxaan kaloon imid waqtigii Xasan Sheekh, haddana waqtigan waxaan joogaa Farmaajo oo hal sano waqtigiisii ka baxay. Waxaana markaan hadlaayana waxaan u hadlaa qof mucaaradan maahi, muxaafadna maahi, laakiin waxaan ahay shakhsi Soomaaliyeed waddankiisa doonaya inuu horumar gaaro, constructive-na ah.
Haye.
I'm not destructive, laakiin waxaan ahay inaan runta sheegana, dadweynahana daawanayna inay runta ogaadaan way fiican tahay.
Sax waay.
Haddii aad adigu isbahaysi ka tirsan tahay, dabcan waxaad fiirinaysaa positivekiisa iyadoo aadan arkaynin negative.
Haye. Sax waay.
Haddii aan dhabta ka sheego, magaaladan Muqdisho ee capitalka ah waxay soo martay waqtiyo aan laysu gudbi karin.
Waar.
Waqtiyo waxaa jirtee dhawaaqa xabadaha ayna ahayd wax lagu seexdo laguna soo tooso, laakiin rag baa ka soo bilaabay from zero.
Waar.
Magaalada Muqdisho oo 20% ay dowladdu ka haysato tii Sheekh Shariif, waxaa ku soo xigtay Xasan oo yimido, magaaladu ay wada xorowday. Laakiin intaas waxay ahayd progress ay soo samaynayso, horukaceeda uu soo socday. Markaan hadda u compare garay halka sane ay joogeenna, hawshani ma aha hawsh ay qabatay dowladdan 8 February la doortay keliya, laakiin waxaan leeyahay at least waxay ku taagan yihiin waddadii ay doonayeen inay horumar ku gaarsiiyaan. Laakiin xoogaa hadda markaan waddanka imid iyo siyaasadda Soomaaliya markaan hadda fiiriyo, waxay ahaayeen asxaabtan timid ee dowladda u talisa sideeda waa party ama group isla socda. Groupkii isla socday isla yimid ayaa xoogaa shaki dadweynaha iyo sida hadda ee miidiyahaba soo gashay ayaa waxaa ku imaan raba burbur xagga sare ah. Waa group isla socday, laakiin aad moodid kambanigan board of directorskiisi ee laga rabay in ay isla shiraan go'aamada kambanigana gaara. Haddii shirkadaas uu ku bilowdo in board of directorski ay iskhilaafaan ama qaarkood la eryo ama ay iyagu dhexdooda isqabsadaan, kambanigaasi sanadka dhammaadkiisa lagama filo in horumar uu gaaro ama production fiican uu soo saaro. Hadda xoogaa dareen waxaa galay groupka isla yimid oo ay Fahad Yaasiin iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Taabidka xagga hadda tegey iyo waxay ahayn group iswata, siyaasad u soo halgamay, koox ahaa ku guuleystay, meel bay wax ku wada shubteen, laakiin they are success, dowladday yimaadeen. Hadda waxaad moodaa in iyagii board of directorskii dowladdii Soomaaliya ah isqabadkoodii inuu bilowday. Waa wax qarsan. Taabid wuu baxay.
Wax idaacadaha laga sheegay miya?
May, Taabid wuu baxay.
Haye.
Wuxuu ka mid ahaa nimankii barnaamijkan dhan kaastay ee hadda macal Farmaajo u ahaa advisorskiisa ugu waaweynaa, koox la socotay.
Haye.
Waxaa hadda is haysta sida miidiyahan ku arkayno Fahad Yaasiin iyo ra'iisul wasaaraha, mid unbaa bixi doona next 2 months or 3 months. Labadoodu islama joogi karaan, waana bidixda iyo midigta ee madaxweynaha.
Haye.
Marka waxaad moodaa in kambanigii aan ka rabnay the end of the year inaan maxsuul fiican ka helno, inaad moodid isqabsiga inuu bilowday.
Xildhibaanka ma weydiinaa inay wax ka jiraan arrintaas? Haye xildhibaan.
Good. Waaba waxaan islahaa goorma kugu soo wareejin doonaa islahaa, laakiin hal waa ka codsanaa Xasan Caddow. Xasan, waxaa moodaa waxaad raadinaysa inaa caawa inaa meesha ka weyn doonta markii xogaa hadalkaas u socdo. Waxaa waaye ama islahayd wax dowladda ka soo horjeeda helaysaa. Waa runa beryaha median ka maqneen, laakiin si uu ma taqaannaa uu u taxliiliyey walaalkay Qalimow, it's a fact. Mediahana wax abuura.
Haye.
Horta media ayaa wax abuura.
Haye, haye.
Odayaa ugu horreysay hadda caawa dee aad xafladdan weyn u samaysatay in aad tiraahid war 8 February soo socotee maxaa la qabtay? Marka waxaan iska jeclaan inaan u malaynaa si aad ii dhaliisana kuu dhali lahaa, macnaheedaas inaad maqashid waxba ma qabo, waxba ma qabo, waxba ma qabo, waxba aad mudacda hana la dhaafi inaan idhaahdo, laakiin hadda waa socon lahday weli hadda wixii gadaal looga yimaado waa arki doonaa.
Haye, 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 haye.
Laakiin ka xildhibaan ahaan baarlamaankii waa xiran yahay. Guddiga joogtada waa shaqeynayaan.
Haye,
Gudoomiyihii ku-xigeenka baarlamaanka waa ninka habeen hore xafladda aad aragtay ka qayb galay oo wixii ogaa ka sheegay oo geesinimada xildhibaanada ay leeyihiin iyo baarlamaanka guddoomiyaheedaa matalay.
haye, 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 haye.
Iswadahaysigii iyo sidii ku timid shirkaddii board of directorska uu ka sheekeeyey walaalkeena, dee waa runo. Kacaankii moogtay tareen dheer oo ahaa, tareenka qof dadaa ka horaya 71 dadaa ka baxay, 72 dadaa loo toogtay, ilaa iyo 91dii soo gaaray, laakiin waa socday.
Haye.
Macnaheeda ma aha haddii hal iyo laba iyo saddex iyo run waayo. Taabid wuxuu ka mid ahaa dadkii barnaamijka wax ka soo dhaliyey, shaqo fiicanna qabtay. Aniga personal taan aaminsanahay waay shaqo fiicanna qabtay gobolka intuu joogay.
Haye, haye.
Runtii haddana asaga naftiisa qiray in oo waxaan lagu loona yimaado lagana tago, meertan ay tahay shaqada.
Haye,
Marka in lagu ceebeeyo dowladda ma aha. Barkiya Taabid waa dhalinyaradii runtii barnaamijka wax ka soo fuliyey, suu u sheegeen odayga. Laakiin aniga ma maqal meel agaasimaha guud ee madaxtooyada Fahad Yaasiin iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo dee agaasime iyo waxaan ka hadlaynaa ra'iisul wasaarihii meel iskaga imaanaya aniga ma garanayo.
haye, haye,
Nina dee madaxtooyada o dhan oo haystaa, nina dee waa ra'iisul wasaarihii qaranka o dhan oo waxaystay waay.
haye.
Haddana linka ay iskaga imaan karaan ama ay isku nici karaan ama ay isku jeclaan karaan anuma garanaya meesha ka imaan karto. Laakiin media waa arkay inay buunbuunin, waxay u buunbuuninayaan si ay fadqalalo u dhacdo, si ay u kala daato. Waa un CNN iyo Trump.
Ha.
Trump waa aragtay dhibaatada ugu weyn waxaa ku haya hadda focuska xataa la jira ka leexday baryahan.
Haye.
Marka waa iska media oo raba inuu xoogaa yar barnaamijkiisa hirgeliyo sida caddo oo dee case caddo hadda mayo may aan dhamaystirto.
Okay, wala kolley telefishinka Somali Cable isagu ma baahinin mana sheegin laba qof aa isaysatay iyo hebel aa isaysta, laakiin wuxuu ka hadlayaa dareenka dadweynaha ku jira ayuu ka hadlayaa.
Ah, ma baahni soo ma? Alxamdulillah, marka waaba alxamdulillah, laakiin afka waxaad ka raadinaysay dareenka. Ah, maya, asaga dareenka dadweynaha ayuu ka sheegay, laakiin dareenka dadweynaha ma uusan sheegin, media sheegay. Ma dhihin shacbiga saas yiri, ma dhihin. Wuxuu ku yiri media sida aan ka aragnay.
Ha.
Marka media sida laga arkay waa iska taqaanaayo.
Ha.
Media aniga waa isla naqaanaa.
Haye.
Aniga wasiirka warfaafintaan ahaa muddo 4 sano ah.
Ha.
Waxaad dhalinyarada soo dhalinyarada may dhalinyarada aan soo barbaariyaan ka mid tahay.
Haye. Annaga Somali Cable aan la yidhahdaa.
Ani Somali Cable wax sheegteen ma ku lihiba.
Haye, haye.
Somali Cable caawa igu horeyso dee runtii barnaamij aan saan u soo dhex galo, laakiin horeyna dhowr goor ay wiilashaada ay waraysi iga qaadeen.
Ya, aad iyo aad.
Ani waxaan qabo, I talk from my heart.
Haye.
Ani always wadnahaygaan ka hadlaa, afkaygaan ka hadlaa, ibi baana waa ay taqaanaa, kama sheego been, kama sheego. Waxaan aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay ilaa hadda in dowladda ay wada socoto, ay wada socoto.
Way, way. Haye,
Waxaan rajeynaya inay wada socoto, danta anna ku jirta inaan saxno haddii wax khalad jiro, laakiin inay wada socotay danta ummadda ku jirta.
haye.
Waa mahadsanta.
Waayahay, Cali Sanyo, khilaaf ma ka dhex jiraa dowladda hadda oo mas'uuliyiinta sare sida la sheegay, haddii aad eegto sida uu sheegay Maxamed Nuur Qalimow, sida uu sheegay, miyaa waxu jiraan?
Bismillah. Horta waxaan rabaa marka hore, anu horta dowladda kuma dhex jiro, sida Qalimi waan banaanka ka fiirsadaa.
Haye.
Runtii mana rabo adigana ku eedayn maayo. Waxaan rabaa haddaanba intaan laysu keenin aan hadal la furin lafteeda hadda waxba ma socon lahayn, laakiin waxaan rabnaa inaan si fiican u wajahno. Horta waddankan waxaa loo doortay madaxweyne 275 lagu daray, waxaan u malaynayaa 329 inay yihiin xildhibaanadu, iyagoo wada jiray madaxweyne Farmaajo doorteen. Waddankanna maanta xisbi inta ku guulaystay doorashadii isagu waddankan rangaraynaya ma jiro. Qaabka xildhibaan ku yimidna waan naqaanaa, qaabka madaxweyne Farmaajo loo doortana waa ognahay, waana joogin. Waddankan mas'uuliyaddiisa guud markii golayaasha baarlamaanka laga soo tago, midda guud waxaa qaadaya madaxweynaha wey. Hadduu ra'iisul wasaare yahay iyo hadduu guddoomiye gobol yahay iyo hadduu agaasime madaxtooye yahayna, madaxweynea keenay.
Haye.
Mas'uuliyaddaas marka waxay u taallo oo Soomaaliya fiirsanayso oo ay rabto inuu meel mariyo waa madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi.
Ha. Haye.
Cidda la rabo inay kor joogto u ahaato oo xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu keenay, ra'iisul wasaare Khayre intuu magacaabay oo ansixiyeen uu keenay, Qaladaadkooda iyo saxdooda inay fiiriyaan oo xisaab laba daba joogaan la rabo oo shacabka Soomaaliyeed matishana waa ragga walaalkay ama saaxiibkay uu nagala joogo Ibi. Marka waxa weeye waxa ii soo haray khilaafka. Khilaaf laba qof hadday wada shaqeeyaan waa iskhilaafaan, laakiin khilaafkaa laba kala ah. Khilaafku waxa weeye midna haddaa adugu hadda maanta aad meeshaan adaa hadda waxaan wada, adaa hadda hawshaan wada, adaa ka ah madaxweyne tan hadda, annagana waa joognaa oo waa nimid.
Waar
Haddaan ku niraano saa u Haddaan ku niraano saa u fadhino waa qalab,
adinkuna baarlamaankaa tihin. Haye,
oo aadna tiraahdo maahane waa sax, khilaaf waa bilowday. Laakiin yaa iska leh go'aanka? Adaa iska leh. Maahane waa sax sidaa u fadhinaa haddaad tiraahdo waa inaan kaaga dambaynaa.
way aad baad umahadsantay.
Marka aan dhameeyo, marka waxa weeye arrinka hadda mediahu buunbuuninayo, khaas ahaan social media ee ah Fahad Yaasiin oo agaasimihii madaxtooyada ah iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ishaya, anugu waxaan is leeyahay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan,
Waayahay, aan weydiina haddee.
ismana hay karaan.
Haye.
Midda kale oon rabo inaan sheego walaalkay aan uga soo horjeedo waxa weeye dowladda maanta meeshaan Soomaaliya ka jirtaa xisbi maaha, xisbi maaha,
Ma haye
niman wada leh oo ayagu ay gooni ugu xiran tahana anugu ma ogi, mana jiraan, mana dhici karto.
haye haye, waayahay, aad baad umahadsantahay.
Soo dhawow.
Waxaan rabaa markaad eegto xukuumadda hadda sida muuqata, sharcigana waxaa noo jooga oo ka jawaabi doona waa Ibi. Taliyihii nabad sugidda muddo badan muddo badan ayuusan magacaawneyn, taliyihii booliska ma magacaawn, wasiiradii qaaraan magacaawneyn, wasiiradii qaar baa macnaha shaqadoodii laga joojiyo oon weli la magacaabin. Waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah oo sanadkan dhacay oo dowladihii hore aan lagu arkin makuu muuqda?
Runaantii jawaab horta waxaan rabaa inaan ku noqdo saaxiibkay hadalka uu yidhi oo ahaa miidiyaha ama hadalka la sheegaya ma jiro war jiraba wax kaanu imaan doona.
Haye.
Waa inuu next one month or two labadaa inuuna mid bixi doono waa wax jira.
Haye.
Laba libax meel islama joogto.
Haye.
Waana maalintaasaa wada sheekaysan doonaa haddaan waddanka sii joogo.
Haye, waa saadaashaada.
Waa saadaashayda.
Haye.
One of them should be gone. Waa inuu mid tagaa.
Haye.
Waayo labadooda waa mid walbaaba waa midna dhanka bidixdu ka fadhiyaa, midna madaxda.
Waana la heshiin karaa.
Waan la heshiin karaa, waa hadday iskartaan.
Haye.
Annaga laftigeenna ukaadi, annaga laftirkeenna,
Ha ha ha.
Waa la heshiin karaa.
Haye.
annaga haddaan shacabki nahay, waxaa dan noogu jirtaa dadkii wada socday inay wada shaqeeyaan oo board of directorska ah oo shirkaddan soo samaystay ee hoggaanka qaranka ah inay noo shaqeyso.
Ha.
Haddaan shacab nahay horumar gaarno marka dambe waan soo
Ama laga fiican yahay magaca shirkad, ama laga fiican yaho madaxda ixtiraamka ay leeyihiin amaan siina.
just a comparison.
Haye haye haye.
Yani waxaan leeyahay haddaad koox tiraahdid iyo haddaad group tiraahdid iyo madaxda qaranka, aan iraahdo madaxda qaranka, waayo anigu mucaarad maahi, muxaafadda maahi, laakiin waxaan ahay nin runta u sheega shacabka, shacabkana u hadla, horumarkana uu taabanayo.
Aha aha. Ha. Haye haye haye. Ha haye, sax way.
Intan in ka badan aan ugu imaadana waan jecelahay, laakiin goormuu imaan karaa? Markaan garto kooxdan isla socotaay, bal khaladkii dhacay dhacay oo past waana dhaafay kaasi, inay issaxaan si 4ta sano markay dhammaystaan horumar la taaban karo aan u gaarino.
Haye. Waayahay, arrintan kale iga hadal.
Isqabsigoodana nooma aha.
Arrintan markaa see kugu muuqataa taliyihii nabad sugidda wax badan baa weli muddo dhowr bilooda aan la magacaabin, mise xildhibaankan siya kaaga hormar?
Maya, wasiir waxaan ka imid waddan ama reer galbeedka o dhan aan idhaahdo, hadduu wasiir iscasilo ama shaqada laga eriyo, within 24 hours in la buuxiyo, because waa jaga bannaan qarankuna u baahan yahay.
Haye. Haye haye haye.
Mar hore ahayd in la buuxiyo. Wasiir difaac baanan hay ya.
Wasiirro badanaa la buuxiye, laakiin wasiirro badan oo iscasilaa isla markii lagu dhawaaqay.
Aaway wasiirkii difaaca ee qaranka?
Haye haye haye.
Aabbaha kaas waa la buuxiyeba, laakiin meelaha maqan runtii labadan jagana waa muhiim.
Ha
Waa nabad sugiddii iyo booliskii qaranka, labadooda waa very important in la buuxiyo ahayd.
ha. Iyo wasiirkii awqaaftay arrimaha diinta.
Ma aqaan wax haysta. Madaxweynaha inuu mar hore go'aan ka gaaray ahayd, qofku ku kalsoon inuu dhiibto.
Haye ebe, macnaha markaad sharciga ka fiiriso arrintaas, sharciga markaad ka fiiriso, dhalinyarada waan siinaynaa, wayna waa waktigiina aad helaysaan. Muxuu ahaa sharciga markaad fiiriso, taliyo dhan, laba taliye oo taliyayaashii muhiimka ah waddanka ah in ay ilaa hadda Meeqaad u malaynaysaa? 2 bilood waa ka badan yihiin, soo ma?
Waa bil iyo 27 casho. Anaa ku tirinayo, waxaan rabaa.
Haye.
Xasan, waa runtaa.
Haye.
Waxaad ku dartaa qiyaasta. Horta taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waa madaxweynaha.
Haye.
Horta waxaan rabaa inaan dadka u sheego oo madaxweynaha inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed.
Waa.
Taliyihii guud baa wuxuu ku maqnaa gobolladii dalka. Ood ogtahay markii ugu horreysay intii beryahan dambe dowladihii dambe soo dhalinayo o dhan, madaxweyne from Boosaaso all the way down to Gurceel lug ku soo maray inay aad u yareed. Waa jiraan madaxweyneyaal soo maray, Xasan Sheekh waa tagay, Sheekh Shariif waa tagay, ma taqaannaa Cabdullaahi Yusuf Jowhar uu tagay, Baydhabo uu tagay, laakiin diyaaraday ku tageen. Laakiin ninkan jidkii dheeraa Chineeska ayuu soo dhex maray. Tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinkiina waa soo maray. Waana taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed. Asagaa laga rabaa in uu magacaabo markuu la tashto golaha amniga qaranka Soomaaliyeed iyo golaha wasiirada. Maqnaanshahaas uu ku maqnaa howlahaas oo dhan nafteeda waxay ka mid tahay shuurada. Marka annaga sidaad la socotid dastuurka annaga wuxuu odhanayaa tilaabo kasta oo la qaadayo waa in lagu saleeyaa shareecada Islaamka. Marka shuuraday ka mid tahay. Wadogtoo Dhuusamareeb wax badanaa iska bedelay. Gobolka Galguduud ood ogeed adiga aad taqaanay oo Sunna wa Jameeca haysatay iyo maanta Madaxweyne Xaaf oo Cadaado fadhiyey iyo Galmudug maanta meeshay maraysa iyo isqabsiga wanaagga iyo sharafta iyo waxa ka soo zaa'id waa garan kartaa.
Haye. Waa gar.
Waxaa dhici karta inuu madaxweynaha talooyin meesha ka soo qaataa dhici karto oo wax lagala soo taliyo.
Haye.
Marka waxaa dhici karta inuu isdhihi lahaa intaad fududaan lahayd ood waxun kaa halaabi lahaa, maadaama aad all the way down from the Gulf, waa badda de ogow, waa geeska Cadan waay, ka soo baxday ilaa inta aad socotid, bal talooyinka badso wixii kaa soo waana mid kale aan kuu sheega, raalli cadda.
Waay. Haye, haye, haye.
Booliiska saa ula socotid ma ogiye, generaalada maanta haya anu waxaan u malaynaaba booliis waxba kama maqnaba. Markaad maanta Jeneraal Mukhtaar baa haya.
Haddaad taa daboosho mid kalen ku weydiinaya.
Waa ku wada okaadi, raalli maya, haddii adiga dagaal ha raadinin, dagaal ha raadinin.
Maya, taa haddii aad tiri madaxweynaha maqnaa, maya taa maya hata taa haddaad tiri madaxweynaha maqnaa, wasiirada iyo xukuumadda ee maqan.
Waa u soo socdaa, waa u soo socdaa, waa ku siina iyadoo weli qurux badan aan ku siina.
Haye, haye, haye,
Taliyayaasha generaalada maanta Jeneraal Mukhtaar baa booliiska haysta, Jaamac iyo Cabdalla mataqaana nabadgudda haysta.
haye, haye.
Waa dadkii maanta loo dhiibi lahaa meesha waay.
Waa garta.
Mukhtaar nin kaga fiican oo maanta kaga maanta way aragsanna maba lahaba, ama kuwa amaalin baa jooga gobolka Banaadir heestood ogta adiga oo is leedahay asal mujarib tadaad waa ku celinaa, waa ku wadaa dhegeys, waa ku wadaa.
Haye, haye, haye. Laakiin si rasma looguma magacaabin.
Marka magacaabista kaliya ha raadinayna, shaqadii horta ma socotaa mise ma socotaa inaan iswarsano waay. Mar hadday shaqada socoto waxaad uga baahan tahay qof in la magacaabo garaado lagu sii dhajiyo, waxaa uga baahan tahay malaha.
Waa garta. Haye. Waaya.
Sharciga dastuurka qaranka Soomaaliyeedna ma dhahayo muddo intaas leeg sida prime ministerka iyo madaxweynaha iyo waddanka madaxweynaha hadoo kaleeto 45 casho dalka ma maqnaan karo. Prime ministerka 30 bir gudahood in lagu magacaabo waay, waa in 30 bir gudahood lagu ansixiyo waay, all shuruudahaas dastuur ku qoran yihiin. Laakiin meel taliya ciidan iyo korneelkoo meesha jooga iyo askarigoo meel waardiyeynaya iyo meel hadda looga hadla maaha.
Waa garta. Waa garta.
Tii waxaa ku saaray wasiirada, wasiirka awqaafta iyo diinta iyo wasiirka gargaarka.
Haye.
Horta waxaan dadka inaan baro 100 wasiira ka dhigtay, laakiin horta waa laba wasiir.
Haye,
Gabarna ayadaa is casishay oo runtii xisbigaba kaba ahayd oo dowladda wax ka soo dhisatay, oo maamo fiicana oo sharaf iyo heybadii qaranka ku lahayd wax ku lahayd, haddana garatay inay iyada is casisho.
haye,
Ma fahamsan maaha? Booskeedii waxaa adartaa 21 ruux oo dee wada gargaarka wada shaqeeya oo Sheekh Baaruud uu madax ka sii yahay ayaaba shaqadii wadaba. Hal wasiir ma ahe, 21 wasiiraaba joogto, shaqadii meel fiican ay maraysaaba, haddaba ka sii fiican tahay.
haye, haye.
Gabadhii baa naga maqan.
Waaya.
Awqaafta iyo diintan waxaa jooga wasiir dowlihi Cabdixakiim baa jooga, wasiir ku-xigeenkii oo Dhuubo baa jooga, agaasimayaashii weligood joogay oo dee shaqadan wadaa jooga.
Waayahay.
Waxaan ku daraamay hal shay, waxyaabaha la taaban karo oo runtii in la taabto u baahan. Dadaa waxay dhahaan dowladda waxay tiraa marka ugu horreysay, marka haddaaba caawa dhaha anaa marka ugu horreysay dhahayaba, weli maku soo martay taariikhda intii dowladda Maxamed Siyaad Barre Allah yarxamu ka dambeysay dowladihii hadda soo wada dhasho oo dhan, markii laga hadla arrimaha xajka waad ogtay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku qabtay, soo maaha? Adaa markhaati iga ah.
Haye.
Maantana waxaad ogtahay wasaaradda awqaafta iyo diinta inay ku guuleysatay, Cali mataqaana markhaati uu iga yahay, walaalkii markhaati uu iga yahay, in lagu guuleystay in la madax banneeyo xajka ummadda Soomaaliyeed, la yidhaahdo waa xamlaadka waa u fasaxayna dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay mataqaana wasaaraddeedii awqaafta ay ku dhawaaqday xamlaadkii xajka waa bannaan yahay si duruufaha xajka ee jira.
Anoo ku xurmaynaya, anoon kaa goynin oo ku xurmaynaya ayaa waxaan maya, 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 ma diidan, ma diidani, maya.
Raallo xajka duruufaha jiro. May maxay goonatay? Tanaa diidan tahay miya? Waa diidan tahay miya? May waa diidan tahay miya? Waa markii ugu horreysa la qabtay inaan ama diidaysaa ii ogolaya markii ka aamus, ka aamus, may ka aamus.
Waxaan rabaa inaan qaybsanno.
Ay markhaati ka dhiga. May aan qaybsanna, maxaan qaybsanna? Markii kii aan rabinna waa joojinaysaa, kaan rabana may kii aan rabana adigana qaado.
Haye, timekaan fiirinaynaa.
Aniga dee horta wariyaan kulaha waa ogta oo malaynaa, marka macallinkaadana waa aha, marka iyo dul qaado inaa iga ogolaatid aan rabaa.
Haye, haye.
Waxaan rabnaa maadaama wasaaradda awqaafta iyo diinta iyadoo prime ministerkeedii madaxweynada xurmeynaysa ay ku dhawaaqday sanadkan xajka waa qiimeyn ummadda Soomaaliya sida ugu qurux badan bay u soo xajinaya, dhaqaalaha ugu fiican oo ugu raqiisanna waa la gaarsiinaya.
Waxa ka wanaagsan oo la sameyn lahaa maxay tahay? Wasaaradda marka wasiirkaa ka maqnaa maxay shaqada u qabatay? Hadday ugu shaqa fiicantay qabatayba, wasiirkeedana waa qabatay.
Aad aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Haye Qalimow,
Horta
wax badan oo wanaaga waa la sheegay,
Ha,
Ahay, waa dareemaa.
adiguna haye.
Iyagana waxaan dareensanahay in isbahaysi ay ku jiraan oo ah positive to the government, mar walba wax walba wanaagsan
Haye, haye,
waa imaanayna wixii khaldan sheegayna soco.
dowladda laga sheego.
haye,
Laakiin anigoo kale waxaan ahay nin dhexdhexaada, wixii wanaagsan oo noo qabsamayna sheegaya, wixii aan noo qabsamayna sheegi doono.
haye, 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 waa ku furan tahay.
Taana waxay faa'iido u tahay in madaxda qaranka ay ka faa'iidaystaan pointska ay qaataan, ilaan qofka isma oga mucaaradku sidiisaba mucaarad ma tihi, laakiin markaad sheegto inta jirta
Haye, haye, go ahead.
Sax, waa
waa dhisaabaa tahay,
Haye,
kaas, waa kaa, waa
dudumiye ma tihid,
okay.
kaa.
waxbaad dhisaysaa because waxaad aragtay waddankaagu inuu waxa iyo waxa iyo waxa u baahan yahay. Madaxda qaranka haddaad dariiq u mariso sida media ama meeshay doonaan ama qoraal, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan oo shacabkii loogu gargaaro lahaa, wallahi waa run, intaasi meeshaasi waxbaa ka maqan, ay wax u tartaba ay ka faa'iidaystaan.
Oy dhaliishaasna wax ka helaan. Haye,
Taas waa oo reer galbeedka ay u leeyihiin opposition iyo maaragtay conservative.
sax waa
Okay, hadda waxaan sheegaynaa oo dhan maaha inaan ku dhaliilayno, laakiin waan u bidhaaminaynaa si ay arrintaas u qabtaan ilaa shacab ha iyaguna sanad afartooda sano markay dhamaatay ay ugu noqoto credit ama wax dadku ay yidhaahdaan waxaas bay qabteen waxaas.
waxay shacabku qabaan. Haye, haye,
Hadda weli jaaniskii waxay haystaan 3 sano, hal sanaa ka baxday. Markaan sidan oo kale ugu sheegno wixii ka xun, wixii qabsamay ama waxa u baahan inay dadka ugu qabtaan, waxaa noqon weliba anigoo kaloo dibadda ka imid oo kala qiyaasi kara siday ahayd magaalada iyo markaan soo noqdo siday tahay, qofkaasoo kalea runta sheegi karaba, laakiin qofka dhex jooga ma dareemi karo.
waaya.
Laakiin aniga waxaan isku qiimeeyo, war tookada hore sidaanay ahayd, haddase waa sidan.
Ibi 18 sano xildhibaan ah marka.
Ha, laakiin meeshii ugu joogaa differenceka ma dareemi karo.
Haye, haye, haye,
Laakiin anigoo kaloo imaanaya oo madaxweyne Shariifka yimid, arkay siday ahayd, haddana yimid Xasan, haddana yimid.
haye. Laakiin Qalimow wuxuu sheegay wanaag badan oo diintii oo qaabtii xajkiibuu sheegay, adiga kow iyo labaa lagaa rabaa.
Laakiin xisbi waa laga mid noqon karaa. Xisbiga taliya haddaad ka mid tahay waa kaa mamnuuc inaad wax xun ka sheegtid.
Haye, haye, haye,
Mar waxaa laga yaabaa xisbiga taliya inuu ka mid yahay ama gruubka qaybtiisa gadaalo ka mid yahay
Waa casha casha.
waay, aad baa u mahadsan tihiin.
fadhida.
Waxaan siinaynaa dhalinyarada raalli ahaada.
Anigu labadaba kuma jiro, waxaan ahay dhexdhexaad.
Wixii su'aala macnaha waa laidin siin karaa microfonka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkani waa barnaamij su'aashaa rabtid aad weydiin karto. Muddadii halka sano ahayd ee madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay jirtay, maxaad isdhihi kartaan, maxaad soo jeedinaysaan dhaliil iyo ammaan, maxaad su'aalaha soo jeedin kartaan? Haye, magacaagana ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Kaamil Cabdimacow. Waxaan ahay dadkii Muqdisho ku dhashay, ku soo barbaaray, ilaa haatanna jooga. Horta dowladnimadu waan u wada baahannahay, cidna diidi mayso. Dowladdu haddii ay wax saxdo, cidda ay u saxdo waa annaga ee anfacayso kuna meel marayo wanaaggeedana. Beritoo la dhahayo dadkan waa dad guulo fara badan gaaray. Hadday wax qaladana, dadka ay wax ka halaabayaan waa annaga. Marka annagaana looga baahan yahay inaan noqono muxaafid wax dhisaya iyo mucaarad wax dhisaya labadaba. Mucaaradka wax dhisaya, muxaafidka wax dhisaya, waxa weeye haddii aad runta sheegto dowladda waxaanay ku saxan tahay, waxaana way ku qaldan tahay. Waxaa xaqiiqo ah dowladdu halka sano ay jirtay waxyaabo fara badan inay samaysay oo wanaaga, waxyaabo fara badan oo qalad inay samaysay. Waxaa ka mid ahaa wanaagga ay samaysay in walaalo Soomaaliyeed oo dhibaataysnaa laga soo daayay dalka dibaddiisa. Waxaa haddana dhibaateed in muwaadin Soomaaliyeed la dhiibo, iyadana dhibaato ay gashay ee dowladnimada halka sano ay jirtay. Marka haddii aad dhahdo dowladdu waxaasay soo daysa wanaag waay, qaladka ay samaysana aad ka qariso, waxa weeye adigoo hadhowtay qarandumiskii baa qayb ka tahay adigana. Markaa qarandumiskii baa qayb ka tahay. Haddii laakiin maalin walba aad waddada la soo taagnaato dowladdu waa xunta, waa xunta, waa xunta, oo aadan u sheegin laakiin waxa ay ku wanaagsan tahay, sidoo kale adigana qarandumis waa tahay. Marka dowladdu wax badan way samaysay, laakiin waxaan rabaa xildhibaanka inaan in yar weydiiyo. Mudan xildhibaan, waxaa dhahday way maqan yihiin taliyihii booliska, taliyihii nabad sugidda, waxaa ka wasiirkii diinta ee awqaafta, laakiin beddelkood waa la joogaa oo shaqadii waa la wadaa. Haddiiba beddelkiisa shaqada uu qaban karo, waay shalay loogu magacaabo intaba? Maxaa taliya nabad sugid loo magacaabo haddaan loo baahnayn oo booskiisa ku-xigeenkiisa uu wadi karo? Maxaa loo magacaabo taliya boolis haddii shaqadiisa ku-xigeenka uu wadi karo? Maxaa loo magacaabo wasiirkii? Sidoo kale si kale aan ku dhaho, intaan madaxweyne Farmaajo la dooran waxaa la doortay waa Jawaari baa la doortay. Jawaarina waxaa weeye sida aan naqaano guddoomiye baarlamaanka ahna madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeen wuu joogay, maxaa madaxweyne loo doortay? Muxuu shaqada u qaban waa asiga? Aad waa mahadsan tahay.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Yaa kale su'aalaha waa isku xijinaynaa.
Waan isku xijinaynaa haddii ilaa yidhaahdo ninkan dhalinyarada isagana isi magacaaga ku bilow.
Ugu horeyn dhammaan waan idin salaamayaa. Haddaan magacayga ku bilaabo, magacayga waa Cabdinaasir Cabdidaahir Ogaas. Waxaa qabaa su-aal ah oo daba taalo maanta dhan wixii laga hadlayay oo ku aadan macnaha dabcan waxa taliyayaashan maqan iyo qaabkooda. Aniga waxaan qabaa dhaliil weyn oo ku aadan xilalkan la qaadayo, sababtoo ah markii wax yar dhacaan waxaa la bedelaya 5 ilaa 6 taliya, 5 ilaa 6 qof oo kale. Macnaha marka shantaas ilaa lixdaas taliye oo la bedelay waxay u lahaayeen khibrad, waxaan ay soo wadeen, waxay arkeen wixii oo dhacay, waxaan waxay ka fikiri karaan beri qaabka lagu xalin lahay. Marka ma suuroobi kartaa nimankan maa soo joogay hortooda wixii ku dhaceen haddii la bedelo niman cusub la keeno, ma kula tahay in nimankaas cusub oo la keenay nimanka hore khibradda u lahayn u yeelan doonaan?
Waaya.
Marka dhowr mar waxaa aragnay la bedelo 10 mar, 5 mar oo iska soo xigtay. Marka dowladdu dhaliishaasaan u jeedinaya insha Allah.
Waayahay, haye.
Bismillaah, magacayga waa Cabdidaahir Garaad. Waxaan ka mid ahay dhalinta warbaahinta Muqdisho ka howlgasha. Marka waxaan dabcan dareensanahay dooddu inay tahay muddada halka sanad ah ee dowladda Farmaajo ay shaqaynayso ama dowladda dhaliil iyo ammaan.
Dhaliil iyo ammaan.
Xildhibaanka wax badan wuxuu kusoo celceliyey warbaahinta waxay raadisaa dhaliil oo kale. Marka arrintan waxaa aan jeclaan uga jawaabo, warbaahintu mar waliba waaba mucaarad oo dowladda wixii qaldan in la saxo ayay dabcan teeda ay tahay. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha dalka. Muddo hal sanad ah ayuu hadda xilka haya oo 8 February ayaa soo dhow. Marka dareenka dadka Soomaaliyeedna habeenkii la doortay runtii waxaa aad madaxweyne kasta oo la dooran lahaa ayay dadku uga dareen badnaayeen madaxweyne Farmaajo oo madaxweyne markaa loo doortay. Marka xukuumad ayuu soo dhisay oo madaxweyne dabcan ra'iisul wasaare magacaabay, xukuumad ayaa lasoo dhisay, dowladdii way dhammaystirantay. Muddo hal sanad kadib ah qiimeynta aan samayn karno dareenka dadka habeenkii ku jiray waxaa wax badan runtii iska bedelay waxa hadda ay taaganta. Sababta maxay tahay? Waxaan arkaynay wiil ama gabar Soomaaliyeed oo habeenkaa aaminsanaa in wax badan wixii uu ku naaloonayay oo caawa arkay, balse hal sanad kadib waxaan aragnaa intii oo kale ayagoo kasii fog oo dareenkoodii intii oo kale cagsi ahaan uu isbedelay oo aaminsan runtii in dareenkii habeenkaa ku jiray oo ah mid qaldan.
Laakiin laakiin waxaa lagaa rabaa waxbaa isbedelay iyo cagsiyaa isbedelay. Waxaa ka fiican sidaan iyo sidaan iyo sidaanay dawladdu ku ammaanan tahay, sidaan iyo sidaanay dawladdu. Su-aal xildhibaankaa jooga, siyaasiyiintaa joogta, weydii.
Okay, waxaan weydiinayaa waa su-aal, waan jeclahay inaan su-aal weydiiyo. Su-aasheeda waan usoo laabanayaa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan dareenka guud cabiro, taas ayaan kala jeedaa.
Haye.
Balse marka aan ka hadlayo waxa isbedelay dowladdan, markii dowladda Soomaaliya la joogo waxaa jira caqabado fara badan oo dowladda hor yaalay oo la dareensano. Tusaalahaan waxaa ka mid ah waddanka waxaa ka jiray xaalad amni, Al-Shabaab ayaa waddanka haysta. Dowladda maxay ka qabatay Shabaab dhulka ee haysatay? Wax ka badan oo hadda dowladda ka qabsatay inta dowladda jirta ma jirtaa? Musuq maasuqa dhibaatada ugu weyn ee labaad oo ah, dowladda wax ma ka qabatay ilaa hadda? Wax musuq maasuq dhaqaalaha dalka wax laga qabtay ma jirtaa, iyo waxyaabo cusub oo dalka lagu soo kordhiyey inta dowladdan ay jirto? Su-aalaha ayaan jeclaan inaan weydiiyo.
Okay, waa mahadsanta. Haye, xildhibaan Ebe.
Okay. Waa u mahadcelinayaa wiilasha, laakiin say u kala horreeyeen baan u kala qaadanaya.
Ha. Ha, Kamil iyo Cabdinaasir iyo Garaad.
Kamil waa runtiis, waxaan filaa barnaamijyaduu ka hadlay waa barnaamijyo aad u saameynaya xukuumadda, laakiin hadda waa ku faraxsanayo wax dhibaato dhaliilo badanba uusan keenin, oo ah runtii in wacyiga jira inuu ku cabiray aragtidiisa ay socoto.
Haye,
Marka anigu hadda ma garanayo wax Kamil hadda aan isku aniga isaga aan isku dhaafsano ma garanayo.
ha, waayahay, waayahay.
Marka waa u mahad celinayaa. Laakiin waxaan rabaa saaxiibadeeda kale ee moodid xoogaa yar inay sarbeeb yar sameeyeen oo aad moodid si quruxsan waa u dhigeen, si xoogaa yar ay rabeen inay maadaama dee ninka uu wariye ahaana. Marka aniga iyo adiga iyo isaga waxaan isla naqaanaa, af Ingiriiska waxaa lagu yidhaha "What makes news is news." Haddaa rabto inaad war samaysid, warka hadduusan balaq lahayn, balaq waa taqaanaa soo maaha, warka asoo fiican mar kasta ma sheegi kartid, waa inaa xoogaa yar waa inaad raacaysaa.
Haye,
Markii gabadha kawaanka timaado, ninka kawaanleyga hilib jiira ma siinayo, masarar iyo feer iyo ma siinayo, garab ma siinayo. Waa inuu siiyaa garabkii oo laakiin balaq raacsan ama meel beer ka soo waxaa ka soo gooyay inuu raaciyo waay. Weriyaha hadduusan balaqaas raacin, warkiisa lama dhegeysanayo. Marka aniga kugu garaabaa inay mataqaa barnaamijyadan jira saaxiibkii Qalimown, waxaan rabaa inuu asaga naftiisa ay waanagnimo u noqoto oo uu qaato in wararka socda ay ka mid yihiin wararkii balaq ahaa oo runtii saxaafadda ay u baahan tahay in la akhristo.
haye,
Waxa yaraa idin baraa caawa markaan waa soo dhigay 27 sana macalinka ahaa. Dadkii aan isla soo wada baranay, Allah u naxariistay ninkaan garanay Falax Falax, agaasimaha anaga wuxuu ahaa idaacadda Raadi Muqdisho. Aniga iyo Yuusuf Garaayo isku maalin baa shaqada naloo qoray 87-dii. Laakiin waxaa qiyaasi kartaa YouTube-ka gal hadda, waxaa arkaysa waxaa lagu leeyahay Qof ka sheekeynaya zanjibiisha cun, wadnahaada fiicnaana, calooshaada fiicnaanaysa, ragnimadaada balaayo noqonaysa, lugahaada waa dhaqaaqaya, cirka madaxaada kor u fiirina, waxna lagu qoraa. Gabar kale soo galaysa waxaa ku leedahay sanjibiil ha u dhawaanin, wallaahi bila subax dambe adoo meeda lagaa soo qaadaa sariirta. Marka nin walba lacag ka sameyna. Marka halkii mar adiga aad click siisid, iyada waxa u soo dhacaya 5 cents. Marka 5 centskaas waa inay wax u sheegtaa una fiirso YouTube-ka gala, bal rag baa waxba kala marka pointigiisa.
U soo laaba marka su'aalihii.
Marka waxaan rabaa waa un saan rabu u sheegay, laakiin si u sheego waxoogaa yar lahaa xildhibaanka kuu dhaho anaa u dhahayo.
Walwali baa ka muuqda, walwal walwal.
Walwalka ka muuqda wax kale maaha. Haddii wiilasha waxaa mid ka mid waxaa jira, haddii waxaa yiri kamila u malaynaa, haddaan loo baahnayn mataqaanaa taliyaasha soo saa maxaa haddaan taliyaasha loo baahnayn oo ay taliya ku-xigeenada ay ku filan yihiin, maxaa loo soo magacaabay?
Ha,
Beedi hal kuu saxaa, haddii hooyadaa dhimato oo eedadaa habaryartaa la keeno, aabbaha hadduu rabo habaryartaa mar rabo u dhihi karaa, soo maha? Laakiin ilmihii yaradaa adiga oo hooyadaa ay dhashay waxay u baahan yihiin qof oo ka nax oo ka beer nax oo ilaaliya, soo maha? Marka asagoo dhihi kara ma rabo ay, laakiin uu ku khasbaya inuu habaryarta keeno. Xigsiin baa la lahaa, waxaa loo dhahaa inuu ilmihii ay u xigsiinto ay siiso, mogtahay? Laakiin uu ka maarmi karaa, waa iska dhaafi karaa, wax kaga halaabaya male inuu meeshiisa joogo, ilmihiisa korsado oo wixiisa ilaalsado. Diidiinka waxa ilmaha shaqa kale uma qabtee, indhihiisa ku koraysa lama dhihin. Marka inay ciidamadaada noo joogaan shaqada qabano waa laga maarmaan, laakiin jirarkiyada naga gashay oo ah taliye, taliye ku-xigeen, taliye guud, taliye sare, wixii baa naga galay meesha. Marka waa la magacaabi doonaa, laakiin degdegsiyadana carabta waxay tiraa atacjiil camala shaytaan, degdega waa camalka shaytaanka. Marka hadduu madaxweynaha leeyahay waan ka fikirayaa saan ummadda ugu keeno qof ay sugaayeen oo ku habboon, xoogaa yar aan dulqaadka muujino. Marka dulqaadka wax badan oo sameynaa.
Waayahay xildhibaan Ilbi, horta waa mahadsan tahay. Haddaad mucaarad ahaan lahayd saan uma hadasheen u malaynaya, laakiin dhib ma lahan. Waxaan kaa rabaa hal arrin, waan siinayaa, wax yar iga jawaab. Xildhibaan Dhibbi, oo intaasoo sano aad soo shaqaynaysa, professor waa soo ahayd, macallin waa soo ahayd, wax walba waa soo ahayd, caawa difaaca aad ku jirto iyo taliye intaas maqan un ku-xigeenkiisii xitaa aan la magacaabin, wasiir intaa maqan oo aan jegadiisii la buuxinin, sharciga markaad u eegto oo la iska dhaafo xagga iyo xagga, marka la iska dhaafo, sharciga miyaa qaba?
Waayo weli Ha, waxaan rabaa inaan ka soxo saaxiibkay waxyaabaa iska khaldan.
Haye haye
Annaga dastuuraan ku shaqeynaa, xeer iyo xeer nidaamiya waxaa af Ingiriiska lagu dhahaa rules and regulations.
haye haye
Golaha wasiirada waxay qabaan xeer iyo xeer nidaamiya qabaan. Xeerka xeer nidaamiya wuxuu u fasaxayaa waxyaabaha ay priority-ga siinayaan inay sii qabtaan.
haye
Waa kuu sheega, waxaan ku idhi waa run, waa laga maarmaan wasiirka jagadiisa bannaan tahay in la buuxiyo. War walaala, waxaad ogtahay annaga in aan isku soo doorannay, waxbaan iska qarina. Maybe adiga waxaad dhici karta inaad laf yar aad ka dhalato, aad laftaada waxba inmay soo gelin. Waa kaftan leeyahay, mogtahay? Laakiin waxaan ka hadlaa 4.5 ka annaga u baahanbo in laga fikiro. Markay kaa keentay ku kaloo bixina, weligaa dubna ma ciyaarta adiga?
haye waay
Ma dubna ma ciyaarto. Dubnada waxaa la dhahaa way isdaadaysaa, soo maaha?
ha.
Haddaan mid ridid, kuwa kale inay daadinaysaa. Haddaan Cali Seeka soo qaado oon keeno meesheeda, aniga waxaa dhici karta Cali Seeka keenisteeda meesheeda inay mid kala bixinayso.
Waayahay, wax badan wax badan baan ku siiye oo dadkan waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waayo xildhibaanku u siinaysaa.
Marka ka feejignaan badan oo dowladda u baahan tahay inay ilaaliso.
Cali, ma arrintaas aan weydiiyo su-aashaas inaad ka jawaabtaan jeclaan lahaa.
Anaaba ka jawaabay.
Sharciyada maya, adigu xildhibaan sharciyada maya, isku feker kasta oo yihiin waxaa laga yaabaa dowladda haddii ay wanaagsan tahay ay u bataan wanaaggeeda, isku feker waa noqonaya.
Anaa sharci dejiya, asaga sharci dejiye ma. Marka wuxuu raadinaya wax ka duwan raadinaya.
Soo ma fahmin? Haddii wax wanaagsan ya waxaan kaa rabaa marka maqnaanshaha taliyayaasha iyo wasiiradu hadda sidee kuugu muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa fiicnaan lahayd in hadalka naloo qaybiyo.
Haye, saaxiibka waa haye
Ebi meesha professor ka noqday, meesha professor ka noqday, annagana naguma habboonayn.
haye ha
Waxaa fiicneed inaan war ka qaybsanno. Taas markaan ka imaado, waxaan rabaa arrinkan taliyayaasha. Horta xildhibaankaa sheego taliye kuma qora dastuurka xilli in la magacaabo ama xilli inuusan maqnaan karin ay ku qoran tahay male. Midda kaloon rabo inaan ifiyo waxa weeye, marmarka qaar iska daa waddankeen oo maanta xaaladiisa iyo sida wax ku dhisan yihiin iyo 4.5 iyo isriixriix iyo iska daa waddamada xisbiyada ay ka taliyaan intay doorasho shacab loo dhaqaaqo, maaragtay hadda Kenya noogu dhow ama Maraykanka soo qaad. Waddankeena Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dadka ee la doorto ee loo doorto in horta la siiyo waqti, laguna ogolaado inay meesha waxay u yimaadeen dalka ay madaxda u yihiin inay hormariyaan. Maraykan Trump markii la doortay Maxaa is dhihi kartaa boqolkii inteed dadka taageersanaa? Imisaa diidaneed malaayiin, imise milyan, imise bilyanaad diidaneed? Haddana Trump wixii uu la yimaado oo dowladnimadaas iyo Maraykan uu ku horumarinayo iyo ka dambeeya. Hor dadka Soomaaliya taasaa laga rabaa. Maalin walba nin inta la doorto in lagu dheganaado oo wixii uu qaban lahaa uu qaban waayo, horta doqonnimay noo tahay. Tan taliyayaasha, anu waxaan is leeyahay sharciyan xataa hadday tahay, waad og tahay oo marar waxaa jirta sharciga siyaasaddu ay ka xoog badan tahay. Xildhibaanku hadda markii u dambaysa uu ifiyey, waxaa weeye waddankan sharcigiisa u yaalla sida aan wada ognahay siyaasaddaa ka xoog badan, in wax la xaliyaa ka xoog badan, in wax la xaliyo yaa ka xoog badan. Madaxweynaha qaranku wuxuu ku jiraa xal. Taliyayaashii meesha way ka maqan yihiin hadda.
Haye.
Macquul uma noqonayso marka isaga taliyayaashii waa maqan yihiin.
Taasi soo ma muujinayso maya, taa ma muujinayso maya, soo ma muujinayso dee sababta loo magacaabi lahaa xitaa soo ma keeni karta anagoo ka bixina topigaas ka bixi doono khilaaf dowladda ka dhex jira laftirkooda oo ama madaxda sare ka dhex jira, soo ma muujinaysa in arrintaanu loo buuxin la'ayaa boosaska?
Okaadi, taliyayaashii way maqan yihiine soo buuxi. Ma muujinayso.
Haye.
Afka ha ii gelin.
Haye.
Waxaysan u muujinaynin waxa weeye dadkaba kama dhexayso.
Haye.
Wax dad ka dhexeeya maaha.
Ma Mhm.
Awooddaas taliya in la magacaabo madaxweynaha la gaar ah.
Haye.
Ra'iisul wasaare professor uu leeyahay, golo wasiir professor ay leeyihiin, madaxweyne u gudbin karaan ninkaasaa nala fiican. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa talo ama waa la qaadanaa ama waa la diidaa.
Waayahay.
Marka taas madaxweynuhu micno uma samaynayso meeshiioo bannaan wax aan ku xasilaynin isagana aan raali gelinaynin inuu keeno.
Haye. Maxamed Axmed ka dheh mise waa ka baxaa topiga?
Waxbaan ka leeyahay oo haddii taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka booliiska haddayan xubno muhiima oo dastuuri aynan ahayn, qodobada dastuurka laguma soo dareen, baarlamaankuna ma ogolaadeen, shacabka Soomaaliyeedna taliyihii booliiska naga maqan iyo taliyihii nabad
Haye. Ah. Ah.
Laakiin dastuuri baa ma dhihin.
sugidda. Xoogaa waqti baad haystaan malaynaa.
Maya, dastuuri maaha ma dhihin, laakiin maya, waxaan diidaynaa inaad halkaas noo halkaa noo wadid.
Marka anigu baa dadweynaha ka socdee, xoogaa ina jaanisna siisin sooma fiicnaa?
Haye, ama dadweyne ahay.
Maya, waa xisbiyaad ka socoteen labadiinaba,
Haye.
laakiin aniga iyo shacabka midaan nahay.
Haye.
Xaqiiqdaan rabnaa inay wax noo dhismaan, rabnaa in waddankeenu hore u socdaan doonaynaa, dowladeennana inaan u ifino meesha wax ka sii yihiin. Taliya booliis haddaad 2 saac kale lagu siiyo, xitaa shacabkana hor fadhiyo kuwana dhegaysanaya kuma qancin kartid. Taliya booliis looma baahna iyo taliya nabadsuul looma baahna, waqti unbaa kaaga dhumaya moogiye, waana 8 bilood way dhaaftay hadda.
Looma baahna, ma baahna.
Marka calaa kulli xaal inaan haysanahay waxay ka mid tahay nabadgelyadeena sugitaankeeda iyo waxay ka mid tahay iyo inaan maaragtay nabad sugiddeena sugno, weliba waqtigan xasaasiga lagu jiro oo aan ka soo kabanayn civil war.
Waxaa laga hadlayaa horta waa arrimo sharci iyo arrimo dastuuri ayaa laga hadlayaa.
Calaa kulli xaal ma aha mucaarad, waxbana kaaga halaabi maayaan.
Haye.
Mucaaradna maaha, waxbana kaaga halaabi maayaan.
Warkaaga waa
Xisbigaagana caawa si fiican nooguma hadlin ku dhihi maayaan, don't worry about it.
Waayahay.
Marka anigu runtu baan sheegaynaa, waxaan rabnaa dal dadkiisa shacabkiisa hore u socdeen, dowladeennana aan tala siino.
Aw ah. Ah. Haye.
Weliba markaan wax sheegayno aan leenahay halkaa iyo halkaa halkaas wax nagu cun yihiin, taladeenana waan raacinaynaa, because annagaa doonayna in wax noo dhismaan.
Haye.
We don't want inaan iska dhex joogno qurbo. Ma doonayna in waddamada kale aan jealous maruba noqono oon ka maseerno. Hadda Kenyaan soo maray intaan markaan Yurub ka soo tegey, waxaan arkayaa waxyaabo badan oo ayago Afrikaana ay haystaan laakiin annaga aanan haysan.
Haye.
Waxaa igu yaab badnaa, waxaan ka imid Kenya, waxaan marayay ilaa hadda muddo xoogaa ayaan soo joogay, magaalada Mombasaan tegey, waxaan arkay bridge ku yaalla oo magaalada kala qaybiya.
Haye.
Waxaa xagga iyo xaggaba waa laga fadhiyaa oo askar iyo waxaa fadhiya iyo traffic lagu dhex daray. Markaan hadda airport ka soo degay, waxaan arkay markaan number 4 soo dhaafay nin askari ah oo tuuto wata, qori AK-47 wata, oo baabuurkii joojiyey oo nagu su'aalaya insurance iyo tax roadki waddada wax lagu maray iyo waxyaabo noocaasa. Nin military ah maxaaba shuqul uga dhigayba inuu na weydiiyo tax roadka waddada lagu maro iyo sharciga baabuurka iyo shaqaba kuma leh. Xaggaa way isla joogaan. Waxaa shaqo ku leh askariga traffic booliiska ah ee waddada, qolada booliiska. Militariga way u joojiyaan, waayo waa bridge, waa la ilaaliyaa nabadgelyadeeda. Laakiin ninka militariga wuxuu xagga qori la fadhiyaa oo la taagan yahay wixii nabadgelyada ah, laakiin inuu waddada wixii ku saabsan baabuur uu weydiiyo ninka dareewalka ah waa khalad. Hadda waxaan ku arkaysaa wax simple la bedeli kara waaye. Waddadaasay taagan yihiin, waa military, dharkii militariga wata AK-47, wuxuu ku leeyahay waddadii warqadaad ku maraysay aawa.
Waa wax yar, kuma dhaliilahayo, laakiin waa wax la bedeli karo. Sumcaddii even xataa dadka foreignka ay la yaabi karaan, ninkan AK-47 ku wata muxuu yahay? Traffic police maba noqon kariyaba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Marka waxyaabaha
Meesha
waxaan rabaa arrintaas
simbalka in laga bedelo.
yartaa rabaa qalimo meeshaas yarta, meeshaas yarta,
ma arrintaas waa u soo laabana, ma raallow waa u soo laabanaya.
Balukaadi waa xisbigaaga uu kugu kalsoon yahay, don't worry.
Waxaan rabaa xildhibaan Ibi, xildhibaan Ibi, waxaad ka tahay xildhibaanada baarlamaankaad ka mid tahay.
meesha laga keenay wax yar ka dhigay.
Waxaa sharci noqda waa wixii xildhibaanada baarlamaanku ay ansixiyaan. Hadda waxaad arkaysaa canshuurtii makhaayadaha ku yaalla macnaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelada, canshuur ayaa laga qaadaa. Haddaan xildhibaanada qaarkood arkana waxay dhaheen arrintani way wanaagsan tahay, laakiin sharcigii la rabay looma soo marin baa la yidhi. Oo wasaaradda maaliyaddaa soo saartay, golihii wasiirada hadal ka soo baxay oo ay leeyihiin intaas intaasaa wax lagu samaynaa, iyo baarlamaankii la horgeeyo oo ansixiyena ma ay jirto. Haddana magaaladii waxaas baa socda. Inkastoo wanaagsan tahay, haddana sharcigeedu see waa?
Bravo. Horta waxaan rabaa hal shay inaan bidhaamiyaan rabaa.
Haye.
Waa very good question, question fiican waay. VAT Allah horta VAT, value added tax af Ingiriiska. Anu ma aqaan af Soomaaliga inay af Soomaaliga ka dhigaanay ahayd oo canshuurta waxa waaye beeca iibka waay in lagu af Soomaaliya ahayd. Runtii dalka waa u baahnaa, aad ugu baahnaa. Laakiin su-aasha imaanaysa waxay tahay, qofkii wuxuu iska dhahaa waxaan baarlamaanka ma ogolaaday. Baarlamaanka wax walba ma ogolaado. Baarlamaanka markii budgetka loo keenayo, wasaaradda maaliyadda ay budgetka keentay ayay ku soo dartay qodobadaas oo dhan ay leedahay si 248 milyan oo dollar ee na laga rabo in aanu sanadkan ku dhammaystirno. Waxaan ku gaari karnaa inaan intanoo lacaga soo samayno. Waxaan ku samayn karnaa inaan canshuurtaas qaadno, inaan ma taqaannaa ka qaadno ma taqaannaa shacbiga, inaan dukaamada ka qaadno, inaan license ka samayno. Marka maalin walba marka meelu imaana, maalin walba meelu imaana. Waxaa moodaa marka bishaan ansixinaa hadda baarlamaanka wuxuu xiran yahay, waa ogtihiin, January bartankeeda iyo February 18-ka ilaa 28-da dhexda in la furaa la rabaa baarlamaanka.
Haye.
Intaas inta la gaaraayo, wasaaradda maaliyadda waxay xaq u leedahay barnaamijyadii loo soo ansixiyey oo dhan waxay marin karta inay mariso, ay socodsiiso.
Waa loo ansixiyey soo ma?
Waa la ansixiyey budgetka dowladda.
In macnaha maya, budgetka dowladda waa kala yihiin, budgetka dowladda waa kala yihiin iyo haye
May, budgetka dowladda waa la ansixiyey. May, marka raalle, waxaan rabaa dadka wax ninkanaa yiri dadweynahan matalaya. Horta dadweynahanaa matala, asaga wuxuu ku matalaa codka.
haye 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 haye
Aniga anaa dadweynahan inay soo doorteen, anaana mataqaana golaha shacbiga, golaha shacbiga ee Soomaaliyeed anaa u matala. Marka waxaan may dowladda soo doortay reerkii. Maya, waxaan rabaa horta Qalimow inuu naga ogolaado hal shay.
Reerkaaga konton iyo kow ku soo
haye.
Reerkayga shacbiga ka mid maaha miya?
laakiin dadweynaha dhihin laftaada ku soo doorata laftaada.
Horta may reerkayga, may reerkayga dadweynaha ma ka mid yihiin mise ka mid maaha?
Dadweynaha maaha, laftaadii ka mid yihiin.
Aga war dadweynaha ma yihiin mise maaha horta?
Madaxweynaha unbaan dhihi karnaa shacabkaa soo doortay. Weliba xataa one man one vote hadday noqotaan dhihi karnaa shacabkaa soo doortay.
Maya, weli ima fahmin horta.
Way, taa hadda ka baxa, taas personal.
Maya, su-aasha maya laga jawaabaan rabaa. Maya, ilaa la isla fahmo shacbiga beenaan u sheegayna.
Ha, haye
Marka aan waxaan diidaa, Qalimow waa saaxiibkay, wax badan aan ka daawaday barnaamijyada. Aniga nin political analysis aad aan u jeclahay, laakiin waxaan jecelahay macallin.
haye
Horta macallinkan wuxuu adduunka ugu neceb yahay ardayga markuu wax khaldo. Marka aniga qalin gaduudan wata dhag waa saara.
haye
Asaga hadda waa runtii dee shacbigii uu rabaa inuu qanciyo, siduu ku qancin karana inuu wax walba iska sheegaa mogtahay.
aha haye
Cabdullaahi Sanbaloolshe goorma xilka laga qaaday? Waxaa laga qaaday, ogtahay, 26 cashay caaw u tahay.
haye.
8 bilood oo eberto yiri meesha. 8 bilood dowlad ma banaanta jagadaas? Booliis 8 bilood ma bannaan tahay? Maya, ma banaan.
Laakiin in
Waayahay
Maya, maya, ani waxaan rabaa ani qalin gaduudanaan, maya, qalin gaduudanaan qabaa.
badan in badan way bannaan khayr caadi wey, waa khayr
Maya, horta qalin gaduudanaan wataa. Waxaan rabaa
waayahay,
caadi,
wariyaha inuu noo kala qaado warka.
ebi waa fahmay.
Qalinka gaduudan waxaan rabaa inaad u sheegto oo tiraahdo dadka shacbiga Ilaahayna subxaana watacaala raalli kama bakee raqiib iyo catiid Ilaahay uma abuurin dhinacan inuu been sheego, uu beentan hadhowto uu dad ku qanciyo.
Waaya,
Anaga aan ku qancin. Marka waxaan
laakiin waa khayr
yaanaan dhihin been
bay
caadi in intaas ay
ma
khayr caadi oo cadra khayr caadi way maalmo badan ay bannaan yihiin ama bil bay bannaan yihiin ama taam, laakiin 8 bilood ay bannaan yihiin.
bannaanaato khayr caadi
Shacbiga daa u sheegto shacbigana 8 bilood bannaaneen.
laakiin niyo adiga laftirkaaga waxaad sheegaysaa, waxaad leedahay looma baahna hadda tali camal waa leedahay.
May, ma dhihin. Maya, waa kaa. Maya, adiga horta saa fiiri, raqiib iyo catiida ku tagayo.
Maya, haye, maya, laakiin waxaad tiri ma fir, waxaad tiri wax naga maqan ma lahaa tiri, wax naga maqan maa tiri.
Aniga looma baahna, ma iga maqasheen? Maya, waa ka. Maya, shacbiga horta waa ku waraa. Maya, maya, waxaan ku iri inta laga fiiri sax.
Soo ma dhihin warba hadda
laga maarmaa
Ha, haddaa maqasanahay.
ya wax naga maqan ma lahaa tiri.
Waxaan ku iri inta taliyaha laga soo magacaabaayo, inta taliyaha laga soo magacaabayo uu madaxweynaha u helayo kansho uu consultation kula sameeyo golaha ammaanka qaranka iyo golaha wasiirada iyo inta ka mudan inay sameeyaan shaqada, waxaa wadi kara kusameyaasha ciidamada qalabka sida.
Haye, waa aad baa mahadsan tahay. Haye haye, ninka ma ibiyo wada ma aamusaysid.
Marka waxaan rabaa, waa wada sug. Waxaan rabaa hal shay inaan isla ogol, may, hal shay inaan isla ogolaanaan rabaa, Cabdi. May, hal shay inaan isla ogolaano.
Haye.
Shacbiga maadaama ayna dhegeysanaan walaalkeen aan ku qiimeynayo, runtiina uu yahay political analysis. Ogaada, political analysis wax badan buu ka taraa isbeddelka siyaasadda iyo runka sheegidda barnaamijyada qaarkood.
Haye
Waxaan rabaa xogaar Qalimow inuu ma taqaannaa u bato Xagga ma taqaannaa xaqaa'iqa oo wax ka sheegista inuusan deedka iyo taamka inuu ilaaliyaa rabaa, uusan 8 bilood dhihin mar 18 beri 20 beri baasha ay tahay shalayna sama loo sheerin.
Laakiin waa laga maarmaaha ka weyn.
Maya, waa laga maarmaa. Aniga hadda taan ku waa laga maarmaana shaqada dad kalaa wado soco.
Haye, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Aan siino dhalinyarada. Haye,
Kusoo laabto, waa ka cudur daaranaya iyadoo dad badan joogaan ku soo laabto.
magaca.
Magacayga waxaa waaye Cabdinaasir Cabdidaar Ugaas. Waxaa la dhahay meelay rabay roob, meelay rabay roob ma igu da'aa la moogtahay.
Haye,
Meelay rabay roob ma igu da'ay. Ex xildhibaan wuxuu sheegay inuu dhahay siyaasadda waxay ka xoog badan tahay saakadana joogo sharciga. Ilaahan kugu dhaariyey, sharciga haddii siyaasadda ka xoog badan tahay, siyaasi waa daniista madanteenu ka talinaya. Waa mid. Midda kaloo ah inaan weydiiyo xildhibaankaa rabaa, adinka haddii siyaasaddu sharciga ka xoog badan tahay, wayna caddahay in siyaasaddu sharciga ka xoog badan tahay. Saaki waa sax, wax cad oo muuqdo waay. Sharciga iyo siyaasad, xitaa garsoorka iyo siyaasadda, sharciga iyo siyaasadda waxaa sareysa siyaasadda sareysa sidaan aragno micnaha. Marka ilaah ku dhaariyo xildhibaane, inaa siyaasi oo sidaa sheegteenba aa dhahdeen siyaasadda iyo sharciga waxaa sareeya siyaasadda, siyaasi wadaniista iyo siyaasi inuu ka sarreeya ma xaq baa oo siyaasi nool ku daayo?
Ikaadi, waa isku xigsanaynaa, waa isku xigsanayaan. Haye, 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 waa qoray, waa qoray, waa qoray. Haye,
Waxaan rabaa inaan wax yar ifiyo boontigii u dambeeya had jeertaan anigoo hore kaga sii soconaya ee walaalkay uu ka hadlay. Xildhibaanku haddaye wuxuu ka sheegay meesha oo uu sheegay in ay siyaasaddu ay ka xoog badan tahay sharciga, sidoo walaalkii sheegaya. Marka aniga waxaan oran lahay boontigaas anigoon ku sii daahaynin, haddii siyaasaddu ay sharciga ka sarreyso, lacagta mushaarka aad u qaadatiin ilmaha Soomaaliyeed ee baahan ee kaamamka jooga, maxaan ku iraadayey, quud ha loogu raadiyey, kursiga banneeya, mushaarkana meeshaas lagu dabar ayaan dhihi lahaa. Taas halkaas uga sii gudbayaa. Xildhibaanka wuxuu hadaaye sheegay in, maxaan ku iraahdaye, aan weli la arag madaxweyne Soomaaliyeed marka laga soo tago rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne saas gobollada ugu dhex lugeeya. Marka waxaan oran lahay aniga arrinkaas aragtideyda ay ila tahay arrinkaas Farmaajo iyo dowladdanu yacni waxqabad ay ku ammaananta anagu ma oran karno. Waxay ahayd arrin ay dowladihii ka horreeyay, xukuumihi ka horreeyay ay wax ka soo qabteen. Intaas arar ayaan uga tegaya. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. 8-dii Februaayo ilaa hadda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo markii aan dooranay, waxaa shacabku waxay u qabeen hami badan, waxyaabo badan oon waqti dheer ku soo naaloonayna ayaan doonaynay in aan aragno, aan islahayn maanta ayaad hanateen. Waxaa jira dhacdooyin xanuun badan oo aan Soomaalida maskaxdeyda ka guuri karin. Waxaa ka mid ahay dhacdooyinkaas 14 October Ekisobe dhacdadii ka dhacday oo lagu sheego in ay saxitay qaaradda Afrika, dhacda noocaas oo kale weli aysan ka dhicin. Waxaa jira dhacdooyin kale oo xanuun badan oo madaxweynaha ilaa hadda uusan ka hadlin. Ma dhici kartaa arrintaas mase ma jirtaa, mudane xildhibaane, dhacdooyinkaas xanuun ka badan wax lagu ilaabi karo oo ay dowladdu waxqabadaho suubiday muddadan ay jirtay ma jirtaa? Waa mahadsanta.
haye, yaa kale? Magacaagana ku bilow. Haye,
Istaaga.
haye, haddaa su'aal qabto wey.
Magacaygu waa Maxamed Salaad Xasan. Waxaa rabay hal dooda say barnaamijka u dhacayna wax yar fikra ka dhiibto. Dooda waa waxqabadka madaxweyne Farmaajo. Marka
Maya, waxqabadka madaxweyne Farmaajo keliya maaha, muddo sanada ayaa madaxweynaha markii la doortay waa laga joogaa, laakiin macal dowladdii iyo intii ay soo jirtay.
muddo sanada waa jirta, laakiin muddo sanada baarlamaanka waa jiri karaa, madaxweyne waa jiri karaa, laakiin ra'iisul wasaaraha sanadu ma dhammaan. Mar maya, Xasan Cadaan hadlo wax yar.
Maya, intii ay soo jirtay dowladda. Haye,
Dooddu marka inay ku saabsanaato maxaa sanadka u qabsoomay, ka soo qaado kale marka xukuumadaha la qiimeeya ammaanka qaranka, dhaqaalaha, caafimaadka, garsoorka, arrimaha bulshada. Laakiin maanta o dhan waxaa ku dhex noqonaynaa taliye la bedelo iyo issue iyo dhacdooyin maalin dhaca. Marka inaan events ka tagno oo strategic aan u hadalno, taas waa soo jeedi lahay.
haye,
Waa midda koowaad. Midda labaad, madaxweyne Farmaajo sida dastuurka qabo waa head of state, waddanka u sareeya. Qaybta fulintana siduu qodobka 90aad qabo ra'iisul wasaaraha u sakeeyo. Marka waxay ku fiicneed waxyaabaha qaar marka caafimaadka, dhaqaalaha, waxyaabahaas laga hadlaa. Laakiin madaxweyne Farmaajo wax ma ka qabtay? Kasoo qaado kale waxyaaba shaqada ku leeyahay doorashada ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare fiican ma soo doorto? Wax la iska weydii karo waa. Check and balance ma ku sameeyey hay'adihii stateka kale oo dhan, sida maxaa la hayay laantii garsoorka, baarlamaanka, xiriir fiican ma ka dhexeeya? Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe xiriirkooda wax ma ka bedel? Si guud ina ugu qiimeyno waa. Laakiin markay noqoto maxaa la hayay laanta fulinta iyo markaan ka hadlayn maxaa la waxqabadka in xukuumadda waxay ku habboonayd xukuumadda in loo aado. Ani ahaan markaan fikir ahaan qabo, dowladda si guud markaan hay'adaheeda dhammaan u fiiriyo, si waxqabadkoodu waa sanadkan jiro waa 60%, 70% waa la dhihi karaa.
Waxyaabo badan wax laga qaban waa jiri kartaa, sida garsoorka kale. Maanta wax ma laga qaban? Maxaa iska bedelay gowla adeega garsoorka? Ma soo dhammaystirma? Su'aalo ka badanoo taal waa. Marka intaasaa ugu bax, mahadsantihiin.
Way aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay marka hore dhowr maraan kugu bilaabay Cali Sey inaan Cali Seeko inaan ku bilaabo. Haye.
Bismillahi rahmaani raxiim. Horta yarka wiilka ugaaska
Ha.
Ugaaska uu dhaxli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Waxa weeye, waxaan leeyahay lama dhihin siyaasadda sharciga ka xoog badan, laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye marmarka qaar in wax la xaliyaa loo baahan yahay. Qof walbaana waa fahmi karaa, adduunka o dhan ay ka dhacdaa. Dowladdeenuna waxay ku dhisan tahay 4.5, waa isla ogolna. Maamul goboleedyaa xal u baahan, 4.5 xal u baahan, laba xilaan hal cid la isugu dari karin meesha, xisbi maaha. Marka taas waxay keenaysaa in qofka mas-uuliyadda haya uu ka fekero sida wax u keeni lahaa.
Haye.
Taas waa taas. Maaha micnuhu siyaasadda in sharciga loo baabi'inayo maaha.
Haye.
Middan kale runtii waa qabaa ninkaa odagaahi hadalka uu ka hadlay, aduguna inaan qaadato, anaguna aan qaadano oo doodda hadda aan kusoo celinno.
Haye.
Madaxweyne Farmaajo sideedii waxaa la doortay 8-dii Febraayo. Nacam, waxyaabaha laga rabay waxay ahayd ra-iisul wasaare fiican inuu keeno. Sida yarku u sheegay waa run, ra-iisul wasaare fiican ma keenay? Waa inaan isweydiinaa.
Haye.
Ra-iisul wasaarihii fiicnaay ee madaxweyne Farmaajo keenay baarlamaanka ma ansixiyey? Hadduu ansixiyey ra-iisul wasaarihii
Laakiin taas waxa waayaan madaxweynaha sheegay ra'iisul wasaare fiicana iga fiicanan keenu yiri. Marka taas issue ma ahan, taas issue ma ahan.
wuu keenay. Marka annaga waxaan rabnaa inaad noo cilmiyeysid doodeenna oo yarka warkiisa aan yeelno.
Ha, haddii aad may hadda ra'iisul wasaarihii baarlamaankaaba cod macnaha hal qof ma diidin, soo ma fahmin?
Fiiri, marka madaxweynihii wuxuu qabtana wuxuu madaxweyne
Taa inta ka baxda waxaa lagu weydiiyey haddaba waxbaa lagu weydiiyey, waxaa lagu weydiiyey cadaaladoo kale ka soo qaado. Bal markaan fiiriyo
cadaaladda in wax laga qabtaan sheegayna.
Weydii adiga.
sida hadda may hadda suga dee cadaaladda hal sano ayuu joogaa madaxweynaha.
Ha.
Golihii adeeg garsoorka miyaa dhisan?
Ha.
Waa dhisan yahay.
Haye.
In lagu saxo waaye, waxyaabo badan kaa maqan.
Golihi fiiri,
Maya, hadda ma waxa iga maqan adaa ii sheegi doona,
Wax kaa maqan kaa lagu
golihii adeega garsoorkana
ii sheeg.
waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa.
horena waa u dhisnaay.
Maya, hadduu socdaa iyo waa dhisan yahay oo kala saar.
Sug adiis maya, hore u jiray, hore soo uma jirin.
Haye. Haye.
Kii jiray aa dhaliilsanaa, soo maaha?
Ha.
Waxaa socota reformkiis, qaabkii loo bedeli lahaa ayaa socota,
Habkii loo bedeli
Haye.
waxqabadkay ka mid tahay.
Haye.
Waa og tahay oo ra-iisul wasaare Khayre intuu wasaaradda cadaaladda asaga wasiirka cadaaladda dhex fadhiisto tegey ayuu wuxuu soo waxaa la gooyey, xataa waxaa lagu soo kordhiyey xafiis aan weli hore u dhicin Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed u adeegaya oo cabashadooda qabanaya oo qof walba iyo wuxuu ka cabanayo la ogaanayo. Waxyaabaha marka way socdaan, wixii way socdaan.
Xaggee cabashada xafiis ka furan yahay?
Haddii wasaaradda cadaaladda ku dhex furiya
wasaaradda garsoorka
Ha, waaya. Haye, haye, Qalimo.
ma garato marka yaan.
ku rabiyo iska daa, ku rabiyo iska daa.
Xaqiiqatan doodeenu hadda dhinaca istaraatiijiyada u gudbtay, fekerka oo wiilka dhalinyarada noo soo gudbeen aad bay u fiican tahay.
Ha, ninkaa fakar fiican soo jeedi. Haye. Haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo muddana werwer igu hayay sharciga iyo siyaasadda, sharciga oo ah constitutionka iyo siyaasadda. Inaad ka soo jeedid xisbi xoog badan oo taliya oo ciidankiis wax walbaba ay u dhan yihiin oo ku ilaaliya, waxaa ka wanaagsan in Ilaahay ka sokow dastuurka uu ku ilaaliyo oo caawa wax walba oo aan xayndaabkaa dastuurkan aanan ka bixin isaguna ilaaliyo. Inta uu ilaalin lahaa walaalkay ama saaxiibkay ama group ama baarti aan ka tirsanahoo taliya, awood ay leeyihiin markaas oo ilaalisa. Sida qof hadda siyaasadihii dhacay ayaamihii dhawaa ee qaarkood lagu xirxirmay ee dhibaatooyin ku dhaceen ee qof walba uu leeyahay waa mucaarad, waa muxaafad. Waxaa fiican horta dadkan mucaaradka la leeyahay xayndaabkii dastuurka u siinayay, constitutionka u siinayay, ma ka baxeen mise gudahay ku jiraan? Haddii ay ka baxeen waa marka ay qiyaamo qaran ee dil ay ku xukumayaan, laakiin ma aynan samayn. Waxay ahayd dowladdani ma shaqayso, dowladdani siday u socoto ma wanaagsana, systemkay wax ku taasna dastuurka kugu ogolaanaya inaad xarig ku mutaysato, ma xayndaabka kamaadan bixin. Laakiin marka dalkaaga aad u soo hogaamiso cadow ama aad military intaad abuurto aad rabto inaad dalka afgembiso, ayaad intaad ka baxday constitutionka iyo markaas wuxuu kugu shaabaday inaad tahay qiyaamo qaran, dil baana mudanta qof walbana isku. Marka Caawa waxaan aad u aaminsanahay, jecelahayna wax walba inay ilaaliyaan dastuurka Ilaahay ka sokow, constitutionka aan qoranay. Jiilka soo socdana waxa werwerka ku hayo waa taas. Qofkii la yidhaahdaba xisbiga ama qofka ama kuwa powerka leh ayuu hadal wax u dhimaayo ayuu yiri, inuu xabsi ku mutaysto, waxaa ka fiican in iyagu ka baqaan. Haddaad ku xadgudubtaan adinka laftigiina ayaa dastuurka idin qabana. Dowlad galbeeda ama dowladaha dastuurka aad u isticmaala, Afrikaanka qaar baa ka soo baxay oo aad u isticmaala dastuurka iskuna ilaaliya. Marna lagama yaabo qofka inuu ku tashto siyaasiyiin xoog badan uu saaxiib la yahay ama xisbi taliya uu ka mid yahay. Kuma tashta, wuxuu ku tashtaa dastuurka ay qorteen oo ummadda isku raacday inuu ilaaliyo. Marka caawa waxaan aaminsanahay, jiilka soo socdana ay aaminsan yihiin, shacabkuna ay jecel yihiin in dastuurkuna ilaaliyo ee xisbi jira ee powerfula una ilaalin. Marka kelmaddii marka hore uu lahaa siyaasadda ayaa ka xoog badan sharciga, completely waa wrong. Caawa waxaa fiican inuuna ilaaliyo dastuurka kuna dhaqanno aan la gudbin.
Waaya, Aad baad u mahadsan tahay. Haye bas.
Hadda waxaan moodaysaa inaan ku soo dhacnay dariiqi saxa ah. Ana hadda ma garanaa wiilka ogaaska, laakiin ogaasyada dhan kulli wiilasha dhan ogaasiyay noqonayaan. Waxaan rabaa, waxaan u malaynaa nimayow, hadalka haddaan siduu yahay loo sheegin horta, inkastoo af Soomaaliga la yiri sidiisaba waa margi meesha loo jeedo aadaa. Waxaa aniga macallin waa idiin sheegay, qalin gaduudan aan wataa, wixii aan arkay xoor waa saxaya. Annaga policy makers dadka dhaha waa nahay. Aniga sharci dejiyaan horta, Ilaah baa sharci dejiya ah. Shareecada Islaamka wax ka weyn oo jiri karo haba yaraatee ma jirto. Si walaalkii u sheegay qalbi waa runtiisa, bacdallaahi taas constitutionka dalka horta inuu na wada hagaa saxa oo aniga inuu ilaaliyo constitutionka. Laakiin caawa midaan rabaa inaan idiin sheego idinkoo dhan maca oo caddana mataqaana ku farxaayo. Waxaa dhici karta 20 casha ka bacdi anoo aragtaan saan caawa u hadlaya si ka duwan inaan u hadlo. Waxaad dhehaysaa berito waa beri waa ku ogaa Nuur Cadde markaad la joogtay, Xasan Cadde markaad la joogtay, ma taqaannaa saad u hadlaysay, maxaa jira?
Xasan Cadde.
Aniga siyaasi aan ahay, siyaasiga waxaan matalaa adiga. Beri waxbaa iisoo sheegaya. Hadda caawa waxaa dhici karta in waxba liisoo sheeginba, marka aniga 10 saac soo wacay. Laakiin haddii beri wax la ii sheego, xalay waxaa ku hadlaysa waa khaldan tahay, waxaanaa dhacay, kanaa dhacay, kanaa dhacay, kanaa dhacay, next day idaacaddan laiga cazum, waxaan leeyahay waxaanaa dhacay, waxaanaa dhacay, waxaanaa dhacay, horena ma aan ogeen, waana khalad. Marka shacbiga aan matalay inaan sheego waay qalin waa ka sii dheeraana.
Haye.
Oo hadday beri ay dhacdo qadiyad aniga aan baarlamaanka ka aaminsanay inay saas u hirgasho, ay sax u noqoto, oo prime ministerka iyo ma taqaannaa xukuumaddiisa ay si ka duwan u keento, aniga ma fadhinayo, marka shacbigaan matalaya, shacbigaan matalaya Soomaaliyeed ee kitaabka aan u soo maray, aan dadka dalka dadka diinta aan iri oon ugu dhaartay, aniga gacantayda beri inay madax ka soo baxda ma rabo. Waa inaan ihahdaa waa khalad, waxaa samaynaysa kaab waa khalad, kaamana yeela, kaamana aqrisan, aniga waan dhihi jiro markhaati iige. Marka waxaan rabaa sideedana sharciga sarreynta iskale bacdallaahi, ka Ilaah baa ugu sarreeyo, laakiin waxa annaga aan dhoodhoobanay yaa ah sharciga inaan ilaalino.
Haye.
Kii Ilaahay waa muqadaskaas, mama laga hadlaayaba.
Oo run in laga sheego fiican.
Run in laga sheego. Marka waxaan rabnaa exactly, aniga waa runtiiso, aniga sharciga inuu ilaalisho waa, laakiin ninka shacbigana waxaan rabaa inuu aqoonsado inuu sharci jiro.
Haye. Haye.
Fiiri, sharci haddaadan aqoonsanin dhibaa ka imaanaya.
Way. Way.
Marka waxaan rabnaa in aanan aadin meesha laga rabo inaan aadin. Waxaan rabaa su'aalaa la warsaday inaan ka jawaabo, soo ma?
Halkii sano ee la soo dhaafay adii hal su'aalan ku weydiin hal ma xildhibaane waa haye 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 haye.
Su'aal bay warsaday. May, asaga su'aashii wiilka su'aashiisa ma iska dhaafnaa? Waa su'aal weyn ay warsaday oo muhiim oo soo saas ma ahayn.
Haye.
Wiilkan aan sheegaa, ma ogtahay?
Ha, adigoo noo soo gaabinayo waqtigan ku xisaabtan.
Maana waxba kama qabo, laakiin su'aashan weydiiyasa waxay tahay, aniga run waxaan matalaa shacbiga.
Haye. Haye.
Barnaamijka aan ka warsaday oo iga warsadayna waxaa waaye inaan xaqaa'iq ka sheegno.
Ha.
Sax baa tahay, waxaan diyaar kuula ahay. Hadda weli annaga ma qabno, waxay tahay xildhibaan walbaba constituency-ga, walaalkii si fiican u yaqaana constituency-ga, waxaa la dhahaa deegaan doorasheedkaada inaad horta xafiis ku leedahay. Kulliga anaga dayday Xamar ku wadana, meeshaan aan joognaa, guryo ijaara ku jirnaa, hoteelaan degannahay, beenaan sheegan maya. Aniga inaan taga waaye deegaanka laga soo doortay, xafiis ka furtaa, subax walba inaan qaabilo dadka aniga ma taqaannaa shacbiga Soomaaliyeed ee deegaankaas oo dhan oo qabiil walba leh, inay ii yimaadaan, ay dhibaato igala hadlaan, oon dhibaatadaas qoraal ka dhigo, soo gudbiyo gudoomiye baarlamaanka, soo gudbiyo hay'adda ay khuseysana aan u dira waaye. Si sharciga soo qaba saas waaye, sharciga soo qaba saas waaye. Laakiin waqtiga duruufiya wixii noo wada diidayo oo dhahayo horta ma laga furan karaa deegaankaas xafiis, ma laga furan karaa, ma la dhihi karaa? Laakiin waxaan rabaa hal shay inaan idiin sheego oo caawa practical ah, Xasan Caddan walaalkii igula qancaayo. War Ilaah baa idinku dhaarshay intiina hor fadhida gobolka Galgaduud, gobolka dhan aan ka hadlooya, from Ceel Dheer, Xarar Dheer, zoonkaas ilaa iyo Dhuusamareeb, Gurceel imo xaggan aad Matabaan tag, gadaal u sii bax, ma taqaannaa, ilaa iyo dhibaatadii ka jirtoo dhan. Waxaa lagu guulaystay socdaalkii dheeraa uu madaxweynaha soo maray iyo madaxweyne Xaaf inuu ma taqaannaa ay habeeyaan Oo isku dubaridaan oo at least lagu guuleysto. Shaakir Solomon oo ninka madaxda ka ah Galgaduud, in wixii dhibka aad ogeed ee jiray la soo xalliyo, islaax la sameeyana ku Ilaahay ugu jecel yahay. Waa runtii dhibaato badan oo haysatay ahayd, xanuun badan oo runtii laba gobol oo walaala oo dee Cadaadi iyo Dhuusamareeb baan isu tegi jirin, is salaami jirin. Maantana waa arkaysaano, waa ii qaad aan kuu qaada, ii nuug aan kuu nuugay maraysaa from Gaalkacyo ilaa iyo ma taqaannaa iyo Gurceel. Ma been baan ka sheegaynaa? Saa sax bay leedahay, laakiin maogta
Waa arrimihi waxaan rabnaa Cali, waa maya dib u heshiisiinta uu ka hadlay.
Waxaan rabaa
soo sax maa
tanaan rabaa wax yar horta inaan ka idhaahdo, yar inaan ka idhaahdo.
Haye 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 haye.
Fiiri horta walaalkii Qalima, waxaan rabaa hadalka si aanan u dhihin uusan u dhihin, si aanan u sheegin. Annaga siyaasadda sharciga ka xoog badan ma dhihi, ay ka sarreysa ma dhihi, laakiin sharcigaa sarreeya.
Haye. Dhalinyarada aan weydiisay.
Dhalinyaradaas
Fiiri, sharcigaa sarreeya. Ninkaan hadda meeluu geli karaan anigu geli karin, sababta waxa siiyey ma taqaan?
Haye
sharcigiisi
Waa sharci.
haye.
Waxaan ka hadlayna waxa waaye meel dastuurkeena uga qoran tahay 4.5 baa jirta.
ma kuma qoran,
Waxaa la weydiinaya.
Kuma qorra.
dastuurka waxaa ku qoran 4.5 aa lagu qaybsanaa, waxaa ku qoran mogtahay.
Okay,
Haddana same time sida ay tahay lama fuliyo, marka waa la ilaaliyaa
kuma qorra. Iyadoo saasa maxaa qasab ka dhigaya? Waxaa ka dhigaya siyaasadda ka dhigaysa, duruufta siyaasadeed ee lagu heerana ka dhigaysa.
duruufta
Qofka marka waa inuu fahmo, taas waa mid.
Haye
Waana inaan fiicnaan laga raadin in aniga hadalkayga la qalloociyo.
haye
Taas waa mid. Midda kale oo meeshaan taalla waxa weeye, dowladda maanta joogtaa waxay qabatay aan isweydiino,
haye. Sheeg hadde caafimaadka, amniga, wax walba intaas sheeg inta ugu waaweyn.
waxa u dhimanna aan isweydiino. Markaan isweydiinaynana aan kala saarno.
Haye. Hadda adigu kala saar.
Horta xukuumad golo fulina iskale waxqabadka inta badan
Haye
Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa iskale.
haye
Siday maanta wax u wadaan oo wax u qabteenna xukuumadihii ka horreeyey uma soo qaban. Kow waxa weeye isla xisaabtan ood arkayso in wasaaradihii ay ka bedelan yihiin wasaaradihii soo jiri jiray.
haye.
Labo, ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdii oo lees ogolaysiiyey oo loo soo baxay oo lala kulmay oo wax la weydiinayo, waxay sheegaan wax laga fulinayo.
Cali, waxaa sheegaysaa, fiiri Cali, Cali, inta ammaantaad aad mar walba sheegaysaa.
Dhegeyso,
Waxaa lagu weydiiyaa adiga wasiir dhan, fiiri, wasiir dhan oo arrimaha dibadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha, wuxuu nin walba yidhi, ninna wuxuu yidhi nin Maraykanka joogaa ii sheegay in xilka laga qaado, ninna wuxuu yidhi raadiyahan ka dhegaystay anoo garoonka u sii socda oo madaxweynaha inaan ku soo dhaweyn raba halkaas.
inta xun adiga weydii.
Taa ma ka hadlaysid miya? Ma sharci baa taas?
Ana ka hadla ida may ana ka
Maya, hadda ma sida hadde
Aan
hadla,
maya, asaan weydii, maya maya maya, asaan weydii, asaan weydii.
ka hadlaya, waa ku siinayna, waa ku siinayna.
Haye haye.
Fiiri, wasiirkii arrimaha dibadda shalay xilaa loo dhiibtay,
Haye
isaan ogeyn
isagoon ogeynaa loo dhiibay.
haye.
Ma waxaa rabtaa inaan hadda iraahdo saas iyo saas iyo saas iyo saasoo wasiirkii sameeyey? Haddaan iraahdo dadkoo dhanba waa qiraya, iska daa in la yidhaahdana maaha.
saas kartaa
Wasiirka shalay xilaa loo dhiibtay, maantana waa laga qaaday.
Marka waa sharci miya inuu raadiya ka maqlo ama nin kale u sheego?
Anu maya, ma loo soo yaa kugu yidhi raadiyo ka maqla? Asagaa yidhi soo maaha?
Asaga ha ha.
Asagaa yidhi soo maaha? Miyaad weydiisay inuu aan loo sheegin?
Lama beeni xukuumadda in la beeniyo soo ma haddee waa qaadanayna haddii la beeniyo.
Yaa beeninaya? Maaha in la beeniyo, no, maaha, maaha. Nin daad qaado xusbo xumbo cuski ma maqashay?
Haye, okay okay.
ma
Wasiirka shalaa xilka loo dhiibtay, maantana waa laga qaaday.
Haddeeba haddee haye, waxaan u dhiibaynaa Qalimo.
Taas eed maaha,
Haye, maya,
tan bay boodkaa dhamaystiro,
eed maaha taas.
suga dee aan maya, waa
boodkaa dhamaystiro, aan
Asaa raba inaad
ogahay xildhibaan
dhamaystiro, waa ku
eed maaha,
oo ku soo jeesana
maya, waxaan rabaa
israacsannahay.
maya qalimo.
intayna dadku iloobin inuu yiri isagoon ogeyn ayaa la magacaabay,
eed maaha taas.
Exactly,
haddana wuxuu yidhi isagoon ogeyn ayaa la eriyey.
laga qaaday dheh.
Labadaba masaxa.
Dee lagalama tashanay hadda
Ha ha
Haddaanan kaala tashan jagada aan rabay inaan kuu dhiibto ee aan waxaagoo dhan haysan oo aniga adiga aanan ka wada hadlin waxaad qaban doontid, wax mandate ku siinaya ee aanan weliba introduction ku siinin anoo madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii dalka ah, adoo duurka iska maraya markaada ka maqli karta waa lagu magacaabay xasaacadda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Haye haye haye
Is that good? Igu markhaati ninka ayaa ma fiican tahay sidaas?
may saxada
Ma fiicna.
haye
si marka
Eryiddana waa sidoo kale, waa in loo sheegaa qofka xafiiska ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha looga yaraa.
haye.
Aniga waxaan ka imid UK.
maba
Madaxweynaha haddii ra'iisul wasaaruhu ergeysa wasiir way u yeertaa, wayna u sheegtaa.
Weliba waxay leeyihiin howlo baana loo diray, hawl ayaana loo diray oo nala ka rabay in macnaha hawshii ya
Yes, way ku maqnaayeen, Marka anigu markaan sidaa leeyahay, dowladdan ugu darnaan maahee, brotocoolkan qaldayna, carruurta yaryareedna waxaan baraynaa soo koraysay hab aanan adduunkaba la socon, oo ah qofka asoon ogeyn in la magacaabo, isagoon ogeyna la yidhaha iska tag oo idaacadda ka dhegeysta.
Maba In iska tag la yidhi ma aaminsanin.
Taas ma fiican tahay? Marka saaxiibayaalow,
Ma aaminsanaa dhihine.
Wuu ogaa.
Difaaca dowladda waa soo leen.
Wuu ogaa.
Maya, ma aaminsanaa dhihine.
Xasan Cadde. Xasan Cadde.
Ma saxa horta sidii ay sheegeen?
Ma iyaga say sheegeen ma ahan hadda.
I dhegeyso.
Hadda hadday noqoto ma saxa?
Ma ahayn hadda, maba ahaba.
Haye.
Xasan, i dhegeyso.
Saxa maxay tahay?
Waaya.
Waxay ku fiican tahay waaqiciga in laga hadlo. Hadday isboodayaan inay dowladda naga jecel yihiin, aniga iyo kuwa hor fadhiya nagama jecla. Qarannimada dalkana waan jecelnahay. Marka hadday iska difaacaanu waa xogaa waa laga fiican yahay. Laakiin u sheeg wuxuu ku qaldan yahay, positivekiisana u sheeg, negativekiisana u sheeg, talana sii.
Bravo. Bravo.
Laakiin haddaad tiraahid waa sida hadda ninkan wuxuu leeyahay, iyagoo ogey in la ereyna waa fiican tahay, iyagoo ogey in la no.
Haye, xildhibaan, xildhibaan, haye.
Qaliba waa mahadsan tahay. Waa kaaga mahad
Ma waxa fawda waa dowlade, waa qaran.
Okaadi.
Xildhibaan, haye, xildhibaan,
Ogsi, aniga ku dhegeysanaysa. Waa kaaga mahad may waa kaaga mahad celinaa, may waa kaaga mahad celinaa, may waa kaaga mahad celinaa.
Casharna waa
Waxaan kaaga mahad celinaa in horta mid waa idinkaga cudur daaraa. Ilmo yaryar meesha ma fadhiyaan, dad jaamiciyiin ii sheegay ninka una qalmo dee maskax badan ka timid. So jaamiciyiin maaha?
Young generation.
Maya. Maya, marka maya, ilmo yaryar tiri, laakiin horta ilmatiina waa idinka xaal marinaa. Markaan xildhibaankiinaana xaal qaata.
Young generation.
Laba Maya, af Ingiriiska u bedela Soomaaliya mogtahay ilmana noqonaysaan.
Young
Maaha, idinka waxaad tihiin dhallinyaradii waddankan usoo kacday, berri annagana bedelaya hadduu Ilaah raalli laga noqdo. Aniga maxaa saad barsaasuu na soo yiri, wuxuu yidhi kuwiina bedelaya aheedeen, Ilahna waa kasi, waa bedelnay, maanta waa joognaa. Laakiin halaa idiin sheegaa, nimanka yaa laysku khalday hal shay. Xasan Cadde aniga waxaan aqaanaa muddo dhowr iyo toban sana ah, welinimadiisa aqaanaa, meeshuu ka yimaado, suu u yimaado, wuxuu ka qaban kara, wuxuu samayn karaa aqaanaa. Haddii berri prime minister laga dhigo oo anigaan u baahdo inaan magacaabo afhayeenka qaranka, laakiin nin aan rabo inaan magacaabo probio very critical, aad ugu macnihii criticaarin kara dadka, macnihii su'aalaha aan rabo weydiin kara, ana Xasan Caddaan soo qaadana. Waxaa dhici karta Xasan Cadde inuusan ogeynba markaan magacaabay maxaan ku soo qaadanaa, waayo aragnimadiisii iyo resumeygiisii iyo waxaan. Midda kale, Xasan Cali Khayre wuxuu sameeyey oo runtii in badanna barnaamijyada barkood qaarkood aysan hore u sameynin, laakiin barnaamijyada sameeyin ay jiraan, resumeha lasoo weydiistay. Nin walba waxaa la yidhi waxaa jagada arabti soo sheego, waa dhacday haddana la soo socda, ayagoo taas la ogyahay oo la baaray oo la fiiriyey ayaa waxaa la sii qaatay war qofkan macluumaadkan badan oo uu og yahay adduunyada doorkuu kaga qaadan karaa. Laakiin hal waa idiin sheeganaa, sideedaba jagada waxay ku fiican tahay sida lagugu dhiibo, haddii lagaa qaadana in lagaaga qaado adoon xataa ku fikirin oodan ka nixin. Kuma nixin dadka hadda markii habeenaa la magacaabay, beri wasiirka waxaa tahaa la yidhi mataqaanaa khayraadka hibilow waa xogaa wixii baa dhaliil ka soo baxday ama arrin yara ka soo baxday. Ninkii Ilaahay subxana wa taala agtiisa kaaga qoran tahay shalay ku magacaaba, maantana wuxuu ku gartay inuu kaa qaado, inuu habeen kaa qaado, inuu subaxda kaa qaado, wax difference u dhexeey male. Laakiin waxaan rabaa idinka aad umayna soo gaarin, laakiin Xasan waa soo gaaray iyo walaalkay Qalimow. Dowladahay inaga horreeyey, Maxamed Siyaad Barre Allah yarxamu, lixdii barkii la sheegi jiray, lixdii barkaa idaacadda markii la gaaro, marka ninka intuu iska sug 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 sug, ninkii iska jiifta.
Isku mid maaha.
Assalaamu calaykum.
Hadda iyo Maxamed
Assalaamu calaykum. Aniga waa hadlooya, ii ogolo hadalkayga. Waxaan ka hadla, may waxaan rabaa Cadde ogolow.
Xasan
Ana horta macaan laan ardayga daba hadlo waxaan dhihi jiray edab iyo aamus, markaan kuma dhihi kara adiga, laakiin waxaan rabaa Waxaan maya dimuqraasi fiir, cilada jirta ugu weyn islaamicalina khalad ah baasha dimuqraasiyada la yihahdo.
Dimuqraadi.
Dimuqraasiyada annaga aniga ninka meelaan kusoo kornay, macnaa waxaan ka wadaa dibadda dadka soo jooga hadda magac xun aad noo bixiseen, ma bala sheegi kara, diaspora lama dhihi kara, haba sheegaya soo ma hayo bas marka halaabeynaa mogtahay. Laakiin waxaan ka wadaa meeshaanadii aan aadaynaa dadka dibadda jooga, Xasan waa igula noolaa, ninkan waa igula noolaa. Waxaan aadaynaa hadda Maraykanka. Trump hadda intuu qabtay, how many attorney generals he changed? Meequu bedelay?
Waa
Waa tiro badan yihiin. Imise la taliyuu bedelay? Imisaa maanta xabsi u socota? Miyuu shalay ku fikirayay? Raallo raallo raallo.
Aan xil laga qaadi karin ka qaado.
Maya, kuwa ma dhici Sug sug.
Xafiiskiisa yeeray. Wuu sheegay.
Ma dhici karta, maya.
Laakiin qaabku ugu waxa laga hadlaya
Raallo, maya, waxaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa
Ma ma qofka in fiiri, marka wasiirka la magacaabayo, xildhibaan Ibiyo dhegeyso, marka wasiir la magacaabayo, kaba soo qaado kale, waaba jeclaataba inaad ninkaas doorato ayaad jeclaatay. Intaan la magacaabin miyaan loo yeerin? La dhehaynin? Ma sugata aan la dhehaynin jagadaasaan kuu magacaabayaa, waqti hebel aan lagu dhawaaqayaa, La soco ma waan la dhahayn.
Of course waaba la dhahaa baan ku yidhi.
Soo marin.
Saaxiibkaas hadda wuxuu ku leeyahay, maya, maya, saaxiibkay,
Haye, haye,
Saaxiibkay
maya, saaxiibkay wuxuu yidhi haddaa adoo ogeen lagu magacaabo, adoo ogeen waa lagaa qaadi karaa.
Fiiri,
Marka af Soomaaliga qalinbo inaan ku saxna waay taas. Laakiin waxaan rabaa horta yaa naloo qaadanin, ma yar alla
waa lagala tashtaa.
fiiri, 10 qof markay u yaraato aad wasiirka arrimaha dibadda CV laga hayay ama 20 qofaa lagala dhex baxay.
yaa naloo qaadana ani iyo walaalkay Cali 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 si Cali si Cali si Cali si hadda agaasimayaal guud baa waddanka taariikhda marka ugu horreysay waay.
Qofka lagala baxa waa loo sheegay.
Dadka waa necab yihiin, ogaadi, waa necab yihiin kelmadda wixii ugu horreeyey la dhahayo.
haye, haye.
Agaasime guud oo loo soo dhigto application oo la yidhaahdo public administrationkii oo dhan baan rabnaa inaan wax ka bedelno, therefore agaasimayaasha guud ee jiro oo dhan, kan jooga iyo kan imaan doona iyo kan 1500 arjaa timid. Waa la soo yiri, waa la soo yiri, 500 maanta xogaa ay maraysaa, waa sii yaraan kartaa, 100 iyo xogaa ay imaan kartaa, waa soo noqon kartaa. Waxaa dhici karto nin hadda agaasime guud inuu biri ku soo baxaa dhici karto according to his experience.
Waa gar.
Waxyaabaha waxay ka mid tahay isbeddelka dowladda ay samaysay ka mid tahay. Marka aniga wiilka goormuu shaqada helaa haddii 4 sac aniga aan taaganahay? Waxaan rabaa xascadda inaad beri adi aan kaa reesanno oo wiilasha wariyaasha oo wiilkayga kale ka mid yahay uu soo baxo oo uu yimaado oo uu boos ka qabto.
Ha,
Laakiin haddii uu mar walba la yidhahdo waxbarashadii aqoontii lagu soo tiiriy tacabeelay, waxba lagama qaadanayo.
waaya waaya waktiga ay xildhibaan, aad baad u mahadsan, aad baan waktiga kugaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Haye, waa su'aasha waa waxaa ugu dambeeya saddex qofood, raalli adigoo ah. Haye, adiga iyo ninkaas gadaale iyo ninka koofilaha. Haye,
Awalan magacaygu waa Axmed Cali Guuleed, ka mid ah dhalinyarada dalka wax ku bartay, ku dhashay, ku soo koray. Awalan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, salaanta islaamka. Su'aalo yar baan rabaa inaan idin weydiiyo oo mar kasta maskaxdayda ka guuxay ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Dowladdu waxay dhahday waxaan sugaynaa amniga. Amnigana waxaa lagu sugi karaa markay dowladdu ka war hayso telefoonka waddanka soo gelahaya iyo telefoonka ka baxaya intaba, markaasay sugi kartaa. Ma waxay rabtaa oo keliya dowladdu taladeeda ma waxay iskugu timid inay laamiyadii naga xidho, jidcadayaashii, annagoo jaamacaddii u soconnana aan meelaan warran weyno, kadibna aan jaamacaddii ka daahno? Awooddeedu ma intaasay dowladdu iskugu timid? Su'aasha koowaad sidaas waaye. Su'aasha labaad oon rabo inaan idin weydiiyo waxaa weeyaan diyaasbarada dalka. Waxaa jirta in la magacaabo wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyaal, intaba in la magacaabo. Waxaa la magacaabayaa qof Yurub, America, Canada intaas ka yimid baa la magacaabayaa. Waay dhalinyaradii dalka wax ku baratay aqoontooda loo xaqiirayaa? Su'aasha labaad oon rabo inaan idin weydiiyo su'aashaas waaye. Tan saddexaad oon rabo inaan idin weydiiyo waxa weeyaan baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad waxay ansixi waayeen kana sabreen telecommunicationka waddanka. Baarlamaanka 10aad ayaa ansixiyey. Sidaas awgeed ilaa iyo hadda waxay qabteen iyo wax feedbacka oyna siiyeen ma jirto. Ugu dambeyn
bes waa saddexdaas ku ekey. Telecommunicationka wasiirkii ma joogo, taa kama jawaabi karno oo wasiirkii la weydiin lahaa meesha ma fadhiyo, laakiin labada kale ayaan jeclahay in lagaaga jawaabo. Haye, magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Dirar Cumar Ducaale. Waan salaamayaa bahda Horn Cable iyo xildhibaanka iyo dhammaan aqoon-yahanka kale. Waxaan aaminsanahay dowladdu inaanay ka gaabin shaqadii loo doortay, bale ay kaba dheeraysay. Waxaa la yidhi wax qorraxdu ka weyn wax calaacasha la saaro. Waa qodobo la abla-ablayn karo inay hawadii xoreysay, musuqmaasuqii hoos u dhigtay, maxaabiis badan oo dalka dibaddiisa ku dacdaraysnaa la soo furtay, madaxdii qaranka inay noqotay nabadoonno oo ay wax badan heshiisya ka qayb qaadatay. Marka waa qodobo aad u badan aanan koobi karayn. Waxaan rabaa marka hal su'aal inaan weydiiyo aqoon-yahan Qaalibow, inaan idhaahdo bal noo abla ablay maxay tahay dowladdu, maxay ka gaabisay, dhowr qodob oo cad aan qaadan karno. Waana mahadsantihin.
Okay, Qalimow. Haye, haye, waxaan ku soo gabagabeynaynaa ya ma geeska ma hadlin, laakiin dhib ma lahan. Haye, haye,
Waa mahadsan yihiin daadiyaha dooda iyo xildhibaanka iyo siyaasi Cali iyo tiimka kale oo dhallinyarada ka soo qayb galay.
magacaaga?
Cabdirashiid Ismaaciil.
Cabdirashiid, haye.
Horta waxaan rabaa hal arrin oo kaftana. Waxaan jeclaan lahaa dooda caawo ma dheelitirno, ma balance garaysno. Marka waxaan jeclaan lahaa xasacadda haddii laga wareejin karo xiriiryaha oo asagoo mucaarada nooga qayb gala waa jeclaan lahayn. Waxaa moodaa Professor Ibi qof challenge gareeya meesha ma muuqato. Waana kolley xogogaalnimada iyo aqoonta uu leeyahay. Waan jeclaan lahayn marka dowladdu say dooduhu ay u noqdaan kuwo dheelitiran, in qof la mid ah oo xogogaalna u ah dalka iyo arrimaha ka jiro mucaarad ah laakiin in la keeno.
Saaxiibkeen markuu sharxayay wuxuu yidhi dadka matala waa runtiis, waa diaspora, laakiin wuxuu yidhi haddana board of director iyo arrimo ganacsiyu ka hadlayay, haddana waxaa la yidhi waa taxliiliye siyaasadeed, waa ka xumahay, isma qabato. Marka waa jeclaan lahayn Baashi in xoogaa ay noqoto dad siyaasadda aqoonna u leh, waayo aragnimo u leh. Arrinta ee dowladdu maxay qabatay, taasaan rabaa aniga. Dhallinyarada ila midkaana taasay aad u saameynaya, because aniga intaan wax garto Cabdiqaasin ilaa dowladdan Farmaajo waaye. Cabdiqaasin dowladdiisu lama dhihin karo meel xafiis wasiir xafiis lahay ma jirin. Kasoo gudub Cabdullaahi Yuusuf, Amxaaraa nagu gelgelanaysay, dhibaataa nagu jirtay, qaxya rafaadaan ku jirnay. Sheekh Shariif yaas wax buu qabtay waddankii doorasha inay ka dhacdo, waa mahadiya ka gaarto. Xasan Sheekh Maxamuud institutionno inay shaqeeyaan maanta la yaqaano oo bangiga shaqeynayo, wasaaraddii maaliyadda iyo hanaan maaliyadeed ku shaqeynaya, wax buu keenay. Waxaasoo dhan meelay soo gaarsiiyey. Maantay wixii waxaa ka sii qurux badan dowladda hadda taagan. Waxyaabaha aan la inkirin karin waxaa ka mid ah mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada xoogga, ciidamada guud ahaan. Waagii hore ama bil ama 2 bil ama 3 bil ay ka maqnaa jirta, ma dhicin taariikhda hal sano oo dhammaan wixii dowladda u shaqeynay mushaar qaateen. Qodobka labaad waxay tahay aan la xaqiri karin waxay ahayd 200 oo dhallinyaraa ka badan oo xabsiyada dhibaato ugu jirto, qaarkood qaaxa ugu dhinteen iyo tiibisho, maanta inta laga soo qaado dalkii Soomaaliya yimideen si xorriyada ku joogaan. Markii garoonka ka soo degayeenna waa la wadaarkayay, Ilaahay ayagoo ku mahadinaya dhulka ku sujuudaya. Marka kolley inkast qof kastoo ka shaqaysay ee mahadiya ka gaarta, ayadana waa waxqabadka dowladda.
Waayo, maxaa su'aala weydiinaysaa?
Waxaan rabaa dooddu si ay macno u yeelatay, dadka meesha fadhiya iyo tiimkan waxay ka turjumayaan. Waxaa la rabaa in bulshada naga dambayso dhegaysanaya wax u tari karo. Maantana waxa waa xil iyo waxaan la qaaday iyo waxaan ku laalaabanayn.
Ma adi maxaa su'aal oo qabtaa?
Wasiir, su-aasheeda waa u imaanaa. Xasan Cadde, maanta dhanaa ku dhegaysanaya, 2 saac meeshaan kuu fadhiyay, dul qaado fadlan.
Haye, haye.
Aniga 2 daqiiqa 3 daqiiqaan leeyahay.
Maya, maya, laakiin fiiri, maya, maya, midda muhiimkaa waxay tahay, maya, midda muhiimkaa waxay wixii la taxliilinayay ibi iyo kulli raggaana u jooga.
Su-aasheeda waa imaanaa, laakiin may waxyaaba su-aasha hay su-aashaan gelaya.
Haddii aad su'aal qabtid, ra'yigaagu waa dhegaysanay.
Hay su-aal.
Su'aal haddaa qabtid soo jeedso.
Xasan, waa mahadsan tahay. Meesha waxaa u mid ah dooda ka qayb qaato haddaanan qaldanayn oo aan laygu soo qaldin, tiimka lagu soo qaldaana ka mid ahayn. Waxaan jeclaan lahay aniga ibi aan weydiinayo, aniga waxaan u hadlaa hooyada Soomaaliyeed ee cadaalad darrada tabane. Guddiga adeega garsoorka wuxuu lafdhabar u yahay aasaaska iyo hagaagidda ay hagaagi lahayd cadaaladda Soomaaliya. Professor, maxaa hortaagan guddiga adeega garsoorka in la sameeyo? Waxaa kaloo jira baarlamaanka shuruuc badan ay jirto oo baarlamaanka laga rajeynayo inay sameeyaan. Maxaa idinka hortaagan shuruucdaas? Waxaa ka mid ah hadda ayaan dhaweyto arrintii dhacday Qalbi Dhagax oo kale. Waxaa jira sharci isu celinta xildhib bahalkii la yidhaahdo maxaabiista, sharciyaa jira baarlamaanka laga sugayo, ma samaysno, waana dastuuri. Marka sharciyada noocaasa oo dhibaatooyinka noocaas oo dhici doono looga gabaad u noqon lahaa, maxaa hortaagan inaad samaysaan? Waa mahadsantihin.
Waaya, aad baad umahadsanta, aad baad u mahadsan tahay.
Adaamud.
Waa soo gabagabeyneynaa, su-aashaasaan ku soo gabagabeynayaa arrinka isweydiintiinii. Haye, magacaaga ku bilow.
Okay, magacaygu waxaa weeyaan Cabdixakiin Warsame Xuseen. Waxaa weeyaan dhammaan dadka dooda waxaa weeyaan ka soo qayb galaya, profesorada iyo ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib haddaan u soo dhaadhaco doodan ku saabsan maxaa u qabsoomay dowladda halkii sano ay jirtay, maxaase dhaliilaa ay leedahay. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo marka la yidhahdo dowladnimo laga hadlayo, waxaa jira awoodo waxaa weeyaan kala baxsan ayaa jira oo saddexda hay'adood oo dowladdu leedahay. Marka waxaa habboonaan lahayd dadku inay saddexda dowladood hay'adood oo dowladda ay u kala baxday inay si fiican u kala garanayaan, cid kastana meesha khusaysa in wax laga weydiiyo ay maaragtay ay habboon tahay. Mid waxaan rabaa inaan ka hadlo ah wasiir xilma loo magacaabin karaa, mala laga qaadi karaa isagoon ogeyn? Haa, waa laga qaadi karaa waana loo magacaabi karaa, sababtoo ah legal agreementiga marka laga hadlayo ayaa waxaa jira in uu legal agreementigu marna ka yimaado hal daraf, marna uu yahay two parts iyo wax ka badan. Marka wasiirka in la soo magacaabaa waxay noqonaysaa legal agreementiga mid ka mid ah oo hal daraf ka imaanaya. Marka hadduu isagu uu maara weeyaan markii jagada loo magacaabo uu ka cuslaysto kadib, waa laga yaabaa inay magacaabid kala timaado, laakiin marka hore in lagala tashto dee waa wada furan tahay. Waxaa weeyaan haddii loo baahdana waa loo magacaabi karaa. Taasi waa legal agreementiga ka mid tahay. Marka haddaan u soo gudbo dowladda waxqabadkeedii, dowladdu wax badan bay qabatay, intaasoo kun oo waxaa weeyaan boqolaal iyo xabsiyada ka soo deysay. Waxaa weeyaan Ilaahay ha barakeeye ee waxaa weeyaan waxaa kaloo ay samaysay systemkii maaliyaddana way hagaajisay, oo Soomaaliya waxaa ku taagnayd 5 bilyan oo lacag ka badan. Hadda waxay maraysaa heer waddamada deynta Soomaaliya kule ay yidhaahdeen systemka maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya ay samaysatay yaa u qalma in laga cafiyo deyntii lagu lahaa. Taasina waxqabadkii ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid tahay inay dhisayso airboorradii, dekadihii iyo wax walba ay dhisayso. Taasi waxqabadka dowladday ka mid tahay. Marka waxaa fiican qofku sidiisaba marka laga hadlayo waxqabadka, dhaliisha iyo waxqabadka markii la isbarbar dhigo, haddii ay badan tahay waxqabadku, dhaliishu minor bay noqonaysaa. Waayo xildhibaanada ah golaha shacabka iyo golow caawa dhan baan ku dhegeysananay.
Waaya. Haye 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 haye.
Doodda dee waxay noqonaysaa hal daraf inay noqoto ma fiicna. Waxa weeyaan marka laga hadlayo xildhibaanada ayaa waxaa la yidhi waxaa ku kala baxaan codka vetoga. Waxaa la yidhaha maxaa loo sameeya codka vetoga? Waa inaad garan karto haddii ma taqaannaa dhaliishu ay yar tahay in ay dadku fahmi karaan horumarku inuu badan yahay oo ay raacaan. Marka su'aashiidan u soo laabanaya. Su'aashiida su'aashiidaa waxay tahay waxaan weydiinayaa dadka dhaliilaha u soo jeedinaya dowladda ama dhanka waxaa weeyaan la dhihi karo mucaaradka.
Su'aashaadi yaad su'aal weydiinaysaa?
Waxaa weeyaan mucaaradku sidiisaba waxaa weeye in uu wax mucaaradaa waa wax wanaagsan oo dowlad wanaaggay ka mid tahay, laakiin waa inuu sheegaa inuusan odhan sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan baa khaldan, laakiin uu raaciyaa waxaan iyo waxaan iyo waxaana lagu bedeli karaa oo habboon. Waana mahadsantihi.
Waaya, aad baad aad baad u mahadsan tihiin. Waa ku soo gabagabeyneynaa. Su'aasha koowaad muxuu ahaa uu soo jeediyey Axmed, waxa uu tilmaamay in arrintu aysan waddooyin la istaagay ahayn, laakiin meelo badan oo iyagoo midhaha jaamacadda aadaya laga xirxiray. Marka arrimahaas ayuu ka hadlaa, waddooyinka xireen oo dowladdu mar walba meel la xiranayo, waxyaabahaas ayuu ka hadlay. Iyo in la magacaa ha iyo in dad diaspora ah markaasi mar walba loo dhiibo xilalka, ama wasiirada ha ahaadaan ama jagooyinka kale ha ahaadaan. Maxaa dadkii muwaadiniinta ahaa oo halkan wax ku bartay wax loogu dhiibi la'yahay? Haye ibi, haye, su'aashaasaan ku siiyey.
Waa mahadsan, aad ugu mahadsan tahay, waana fiican tahay, laakiin hal shay aan sheegno. Waxaan u malaynayaa lacagaha wax ku baratay qayb ka mid ah dadka diasporada kuusoo dira, ama abtiyaa jiro ama ayeeyaa jirto ama eedaa jirto ama waalidaa jiro, maayokaadi yaa jiro. Waddanka waxaa soo gasha 796 milyan baa si dadban, sida loo garan karta indirect, ku soo gasha oo ka timaada dibadda. Maraykan keliya hadda la sheegaa, ma taqaannaa, bangiyada Imaaraadka Carabta ama Sacuudiga ama ganacsatada Soomaalida ay ku ganacsato. Lacagahaas waxay ka timaadaa Soomaalida jaaliyadaha dibadda noo jira min America, Europe ilaa Australia iyo meel kastoo ay joogaan. Lacagahaas waa lacagaha dalka laguna dhisay, ummadaanadii dhibaatada badan ku dhici laheedna ku timid. Laakiin hal su'aala ka horeyso: ninkaas lacagtiisa inta aanaan sheegin, maxaa ku kalifay inuu aado? Maxaa waday oo ka qaxiyey dalkiisa? Dhib baa qaxiyey, soo maa? Dagaal baa dhacay, dagaal sokeyaa dhacay, ciyaalkii buu ilkaha ku qaatay, waa baxay. Mid baa qori u qaatay, mid baa ciilay, mid baa dhibay, asagoo xataa la ciilin oo la dhibin ayuu isiriiba mataqana war meesha kuma noolaan karteen, iskaga bax. Waxbuu soo bartay. Ma waxaad leedahay ma naga tag shalay, haa, ha nagu soo noqon markii annagaa joogna? Maa dhahaysaa? Aniga hadda 12 sana kaa maqnaa, maya, 9 sana kaa maqnaa. 90-kii iyo kowdii aan baxay, 98-dii waddanka ku soo noqday. 2000 waxaan ka qayb qaatay dadkii oo Carta soo dhisaan ku jiray. Fine. Haddaanan bixi lahayn double master ma sameeyeen. Haddaanan bixi lahayn maanta waxyaabaha badan oo waaya arrimadiisa aniga qalibi waan ka hadlayno oo ah inaan experience badan soo helo oo aan dowladahaas kale say ku shaqaynayaan aan dalkayga ku soo zaa'idiyo ma keenayo, ma samayn karin. Marka idinkana waa wanaagsan tihiin oo qurax joog baa tihiin, dadka dibadda ka yimidna waa dibad joog waaye, dhibaato mana magacii u kala bedelaynaa. Kaasna aduu walaalkaa iyo adeerkaa iyo abtigaa iyo eedadaa yahay oo shalay qaxisay maanta soo noqday. Marka labada jagaba xaq buu u leeyahay ninka Soomaaliga, markii dastuurka ayaa waxaan ku qornay oo wada qaadanay wiilka Alaska ku dhasha iyo kuwan ku dhasha Tasmania, waa garan Tasmania, Australia soo ma islandigeeda, Alaskana waa garan geeskeeda kale, ayaa waxaa la yidhi waa Soomaali hadduuba aabbihii Soomaali yahay, hooyada lama dhihin, hadduuba aabbihii Soomaali yahay. Haddii marba la qiray citizenshipkaadii, la ogolaaday inaad Soomaali tahay, xuquuq baad ku leedahay dalka in lagu magacaabi karo jago allaale jagadii kaaga habboon oo adiga ay istaaheshay.
Taas waa ka jawaabtay.
Waa ka jawaabay. Midda labaad oo ah ma taqaannaa walaalkay ama walaalkay kale uu ka hadlay oo point.
Waxaa jirtay khudbad madaxweynaha madaxweyne Farmaajo markuu musharaxii ahaa uu jeediyey oo ahayd maaragtay in dad uu lagu dhaliili jiray in waddooyinka ay xiraan dowladihii hore iyo arrimahaasoo dhan.
Bravo, haddaan arka waa ku soo wadaa okaadi sidoo isaga rab u sheegaa, laakiin waxaa runtiis madaxweynaha wuxuu yidhi markii ani doorasho markaan rabo waa in adiga aan kuraa shaadkaada guluusku waa ka go'an yahay, xataa hadduu iska go'oneen si dadka aan kuu dareysiiyo, markii dadka kuma arkaya shaadkaada ma go'an yahay ma go'ona ma garanayan, mogtahay. Markii qofka waxa la yidhahda political campaign, horta in la kala saaraa fiican. Political campaignka Aniga waxaan rabaan ku soo galaa. Markaan imaado laakiin xaqiiqdan ku dhaqaa. Maxay dhihi jireen? Waa mahmaah xun oo Soomaaliyeed. Walaalkeena si fiican u yaqaana oranaysay. Dumarka maxaa la yidhi? Been waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Aniga ma dhihin. Odayaashii iga horreysaa tiri, soo maa? Waddanka markaad siyaasadda soo gelaysid waa dhici karta inaad tiri waxaan qabanaa, kana qabanaa, kana qabanaa, laakiin aadan qaban karin, laakiin aad leedahay bal madaxweyne noqo, waxa ka qaban karta gaarsii. Run waaya cadda waxaad Nuur Cadde Xasan Cadde uu sheegaayo oo uu leeyahay waddooyinka waa la xiray. Waxaa dhici karta markuu madaxweynaha saas lahaa waxaa u muuqatay inuu ciidanka dhisaayo, ila taliyii guud ee ciidamada waa in wax badanoo u muuqdo inuu samaynayo, jidadka uu furaayo, aan loo xiraynin, la samaynaynin. Laakiin markii jidadka uu arkay in laga soo gelaayo oo balaayo baaso nala dhalato wada xareysan, kuradii iyo wiilashii iyo gabdhihii naga laynayaan, waxaa khasab noqotay in jidadkii la yidhaha bal hala asturo intii aan ka gaarin awood ah teknolojiyad noo ogolaato inaan runtii 14 October naxdin badan bay le, soo ma? Nin baa haddaad ka shaqariyoo yidhi adduunyada meelay ka dhacday ma laha. Maraykanka World Trade Center ma naxdin ka weynaa jirta? 3000 aa dhimatay, 3000 oo Maraykan ah ayaa World Trade Center hal mar shash tiray oo lagu qarxiyo, la baabi'iyey. Waxay ahayd maaha inay Amerikaanka keliya baabaadeen, adduunka oo dhan ayaa yidhi it's impossible. Maraykankii dhammaa oo surveillancegaas noocaas lahaa ayaa waxaas ku dhaceen, hal mar ku dhaceen. Wixii horta Ilaahay qadaraan fiiriya, kulamaa qadara raxmaan loo mafcuul. Horta inaan ilaalino waay. Warnimada waxan waa naga wen yihiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa awoodda iska leh wixii dhacaya iyo waxaan marka Ilahay la soo qaada waa diida, ma Ilaah diida.
Way
Fiir, waxaan rabaa Allah subxaana wa tacaala iska leh dhicidda oo imaashaha iyo bixidda, Ilaah baa iska leh, mise waa khaldanahay?
Haye.
Marka waxaan rabnaa waxaan wax Ilaahay xaggiisa ku yimid waaye, way dhacayaan, way noo qoran tahay. Allah haddana noo awoodsiin doono in dalka anaga tatawuraadka aan doonayno inaan siino.
Saaxiibka Cali Seeko aan siiyo, aan siiyo Cali Seeko.
Waa ogol, waa ogol, laakiin waxaan rabaa keliya maadaama aad xiraysid, maadaama ma aan xiro, ma xiri kara, ma xiri kara hadalkan.
Ma waay waay ma Qalimo looma dhiibaya, Cali Seeko u dhiibaya. Haye haye, waay, haye, Cali Seeko, Cali Seeko,
Hay.
Ani waa ka duwanahay tiise.
ma ka duwan tahay?
Ha, ani arrinka diasporaha aniga isaga laba qaaranaan kala gelaynaa.
Haye. Ha. Haye.
Arrinka diasporaha yarku ninka dhallinyaradaas oo uga hadlay iyo ibi beeshuu la aaday, aniga ma qabo inay isleeyihiin. Meeshan waxa weeye diasporo Soomaali maahana ma dhihin ninkaas.
Adigu weligaa dibadda ma aadi, Yurub iyo ma tagta?
Maya, ma tegin,
Adi ma siin lahayd sharci, ma siin lahayd, ma ku ogolaan lahayd?
Allora.
ma tegin, ma tegin.
Haye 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 haye.
Anoon tegin aan haystaa sharciga. Sharciga muxuu yahay? Anoon tegin aan haystaa.
Ha, waa gar.
Marka waa iska musuq maasuqa, waa waxaas ma ogtahay, waa xagga ka yimid.
Haye.
Diasporo annaga Soomaali maaha ma dhihin. Waxaan leenahay waxa weeye, war diasporo wuxuu yaqaano ha loo dhiibo, wuxuusan oqoon yaa loo dhiibin. Diasporo xaq aan dadka waddanka jooga lahayn yaa la siin. Waa isku xaq labadoodu. Bal haddii cid xaq la siinayo qoladii joogtaa leh. Midda kale oon uga duwanahay waxa weeye, diaspora lama qaxinin, ayagaa qaxay. Haddii waddankan dhib ka dhacayna ayagaa ka dhigay, markuu dumayna ayagaa dumiyey, markii dambe la isdilayna xoolahooda iyo ra'yigooda iyo waxoodaa la isku dilay.
Markaan Ibe iyo Qalimo waa isu geeyey.
Marka yaysan annaga isaga kan dhigin xagga iyo xagga.
Haye.
Waxyaaba badan xaq u lahayn waa loo magacaabay ee waxaan leenahay dowladnimada ay ku dheelaysaa ayaan lagu magacaabin.
Waay haye haye haye.
Taas waa taas. Waddooyinka la xiraayo, waxaan is leeyahay horta dowladdani waa dowladdii ugu rooneed wadda xirid. Haddayse jirto, waa jirtaa, waddooyin waa xiran yihiin. Anugu marna ma sibood garaynayo wadda la xiray dhagax inuu ammaan sugaayana ma aaminsanin. Waxaan leeyahay dowladda haddii waddo xiran tahay oo shacabkay ka xiran tahay waa inay furtaa,
Hadda halku dhig magaalada ayaa waxaa socda, mataqaan, la leeyahay haddii meel xiranta ma ra'iisul wasaare baa ku jira mise madaxweynihii baa ku jira ayaa la leeyahay.
waa inay furtaa.
Marka sidii taas.
Asaga la samaystaya.
Haye haye
Maya, taas waa loo baahan yahay in la yiraahdo. Fiiri, in la yiraahdo waa loo baahan yahay oo waa wixii hadaayan ka hadlaynay oo saaxiibkeena uu ka hadlayay, moogtahay.
haye.
Mucaaradkana lamaba diidana, mucaaradku sidiisaba waa muraayadii qashinka in laysaga tiraa la rabaa. Haddii walaalkay uu aniga yiraahdo Cali Seeko sida u socdo laamiga u gooyey waa qalad, ayna sax tahay, dee beri markaan goynayo waa inaan iska eegaa, moogtahay. Taas wax dhiba ma leh, laakiin waxa weeye Soomaali waa Soomaali. Dowladda maanta jirtana waxaan rabnaa inay hore u socoto. Hadday hore u soconaysana waa inay sidii hadda shacabka ugu dhowdahay ugu sii dhowaato. Waxa shacabku rabana waa inay ka turjunto.
Aad baad mahadsantaha. Waayahay Qalimow, aad baa lagu soo qaatay. Waxaa la yidhi caddaymo ma haystaa la yidhi. Wuxuu ku dhegan yahaa la yidhi meel cidla wuxuu ku dhegan yahaa la yidhi. Ibi iyo nimankaanuna waxbay soo qaateen, dib u heshiisiinuu soo qaatay, Hob yaa la tegey ku darsaday, wuxuu ku darsaday wax badan, laakiin adigu weli caddeen lama haye. Maxaa ku haysataa dowladda?
Maya, dowladda maba haystaba.
Ma haysatee, maya.
Ee waxaan u sheegaynaa ya waxaan ku saxaynaa wixii aan qabsoomin laakiin la qaban karo.
Maxaad ku saxaysaa? Maxaad ku saxaysaa?
Horta waxaan rabay inaan uga jawaabo walaalkay yidhi dadka diasporada ayaa priority la siiyaa shaqooyin bixinta. Haddii hay'adaha dowladda ama kuwa madax bannaan ay shaqo doonayaan inay dad u qaataan, ma waxay soo qoraan waxa 10 jaga ayaa naga bannaan, qof walboo fursadaas heli kara ama ka soo bixi kara shahaadooyinka CV-yadiina keensada ma yidhaahdaan? Mase waxay yidhaahdaan dadka diasporada kama soo qaybgeli karaan, dadka waddanka hore u sii joogay yaadka? Mise waxay yidhaahdaan yaa fursaddaa iskale oo imaan kara?
Hadday bilaabo,
Haddii markaa 10-ka qofood ay ku guuleystay ay noqdaan kuwa dibadda ka yimid, haddee waxaa siisay aqoonta ay lahaayeen maahee, diaspora ka yimideen kuma helaan. Macalinka wax saxaaya ma oga kan dibadda ka yimid, ila passport laguma xira maogta.
haddiise la iska keensaday,
Laakiin haddii taa waxa waaye musuq maasuqa la yidhaha, dowladda waa inay ilaalisaa.
taas waa ninka wax
Laakiin dadka imtixaan ka qaaday markay imtixaanka saxayaan dadka candidateska ah waxay leeyihiin
Xoogaa meeshaasaa musuq, meeshaasaa xoogaa ka soo gasha musuq maasuq, soo ma? Ya, ma halkaasba haddii la iska keensado.
haddiise la iska keensaday ka waran,
ha maya, keensashada taasi waa gooni. Laakiin hay'ad ama qolo un hadday wax ay cadaalad ku dhaqmayso ay yidhaahdaan keensada CV-giina si daahfuran, ee macallimiintii ama dadkii saxayay imtixaankaas ee markaa la galay ay saxaanay, Ilaahay nasiib uga dhigo 10 dibadda ka timid, ma cadaalad daraa?
si daahfuran
Ilaa wadaniyadii kama xigtide.
la isku haysato
Adiga anigana wadaniyaan ahay, adiguna wadaniyaa tahay. Dhiba ha marka ma ulajeedkaygu ma aha in dadka sii joogay waddanka yaan priority la siinin, kuwa dibadda jirana ha loo xakliya maaha. Laakiin waxaan leeyahay si qofka saxa ah uu shaqada saxa u helo, right man in the right position, in waxba loo tartamo.
hala soco.
Marka haddii ay 10-kaa heleenna ha u arkin inay dibadda ka yimideen inay ku heleen, inaad u aragto inay kaaga fiican yihiin oo adigana fursad kale aad heli doontid mar kale oo shaqo la soo dejiyo, la yiraahdo shaqada ha loo yimaado, ee ha u arkin cadowtinimo lagu celiyo. Kan saxaya kuma oga inaad dibadda ka timid, waa kalarkeena ma kala duwanaanay adiga. We are two Somalis, futurekeena waa isku mid. Laakiin qoraalkii aan bixinay oo CV-ga aan geysanay ayaa laga yaabaa inaan kaaga fiicnaaday. That's why aan shaqada u helay. Ma waxaa leedahay dibaddaa ka timid, baasaboorkayga laguma xirin.
Isaguba jaamacadu ka soo baxay, masterno master.
Okay, Xasan, Xasan, waxaa maya 17-ka, maya, waxaa rabaa 17-ka degmee Xamar.
Haye, aad baa mahadsantahay, waa soo gabagabayna. Maya, ha igu laabanin, maya.
Example yar aan ka siinaa. 17-ka degmee Xamar markuu hadda Taabid magacaabayay, waa ila taqaanaa soma? Waxay dadkay ka samaysan waa taqaanaa soma? Taariikhdana ma dhicina umalaynaa in wiil Qardho ku dhashay inuu Cabdicasiis ka noqdo guddoomiye degmo, soo ma? Inaan runta ka sheegnaa rabnaa. Markii la ukaadi, may ukaadi,
Ama madaalo aha, ma
Gobolka labo ka noqdo
ukaadi, may kama hadlaayba, ma Xamar haddaan ka hadlaa.
ka hor ahaa. Haye
Hadda 17-ka degme ee la magacaabay, hal nin oo maya, hal nin oo diaspora ma ka soo dhex saaraysaan?
haye, hadda keliya ma hadda.
Maya, laba saddex dhe, maya, maya, ma ukaadi, ukaadi, maya, maya, inaa aan ku saxaya hal nin degmo waan ku sheegaa.
kulli diaspora
Waxaan rabaa marka haddii 17-ka aan lix, hadda waa shan.
Yaa badan dhe, yaa badnaa.
hal nin maalin kale diaspora
Maya, istakfirullah, istakfirullah. Ma Zainab, ma Zainab Wardhigle diaspora, ma sug, ma u saxaya.
iyada
Shangani waa Wardhigley, ma taqaannaa Cabdicasiis, maxaana ma taqaannaa waxaa dhacday inaan noqonay mana Dharkeenley, Madiina, Xamar Jajab, ishik meesha afarta xabo fiirinaysaa. Ba waxaan rabaa yaan isla qaadanayna, ha noo xir bahalkee. Kan wiilka oo kolleyta aad qaraabada tihiin Xamar idinla jooga waa la magacaabay, jagadii kuu qabtay, waxaana lagu siiyey waxay merit wax la dhaho. Gobolkan waa yaqaanaa, degmada waa yaqaanaa, xaafadda waa yaqaanaa.
Waaya, aad aad
Idinkana insha Allahu tacala waa helaysaan berrina, insha Allahu tacala waa bedelaysaan.
waayahay,
Nabadii nololaan dhehna, soo maha? Soo nabadii nolol, soo maha?
aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee caawa barnaamijka aan uga qayb qaadanay, anigoo weliba aada ugu mahad celinaya waktiga qaaliga ah ee ay u horeen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, xildhibaanka Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, khabiir runtii sida uu hadlayay ayaa ka fahmi kartaan inuu khibrad badan leeyahay, mid macalinimo, mid siyaasadeed, weli xildhibaannimadiina hadda weligiisu ku soo jiray.
Laakiin mid kale Soomaalida waxay tiri
Sanadka soo socda inuu banayn doonaa u malaynaa, 20 u noqonaysaaye inuu wareejin doono. Waayahay, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, waa aad buu xildhibaan ku mahadsan yahay. Cali Maxamed Faarax Cali Seko, xildhibaan hore weeye, runtiina haddana cambaign buu ku jiraan u malaynayaa. Hay, afhayeenkii qaranka, afhayeenkii qaranka ma ahayn, wuxuu ahaa. Haye. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa Maxamed Nuur Qalimow. Maxamed Nuur Qalimow mar dhow ayuu yimid, London ayuu joogay iyo waddamadaas Yurub uu ka qayb qaadan jiray barnaamijyada siyaasadda, ayuu aad uga qayb qaadan jiray.
Marka Xamar buu yimid kolleyba waxa markii aad buu mahadsan yahay dhallinyaradan wax soo baratay oo jaamacadaha qaarkood masterka yihiin, dhallinyaradan ujeedina ay weliba nin waa yar yahay nin aan jaamacad ka bixin. Marka sida aan u soo xulanayna aad ka garan kartaan. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe Faarax UK, Cabdirasaaq iyo farsamo yaqaanada kale ee caawa halkan jooga oo uu ka mid yahay Fiidka Catoosh. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable oo ay ka mid yihiin Cabdisamed, waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Yare, waxaa kaloo ka mid ah Bashiir Bocor oo runtii sida quruxda badan magaalada London inooga hagayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.